Nolosheeda adi dartaada anigu ee u baabaada waa ogtee. Aadan, aniga guriyaa leeyahay, reeraa leeyahay Nairobi ilaa iyo halahaan inta hooyada adow sawirkaaga waa soo dhigaya maalintii kaa tegaysa. Aadan, aniga ma qaangaarin, 10 jirko iyo 10 jira ahay. Aadan, dugsi ma aadan ilaa adi cunto aan ku siiyo. Aadan, ana xanuuna kuwa xanuunsanen mee Soomaali kuwa xanuunsane.
Ee waa ii soo xanuunsatay hadda, maxaa ii hadda maxaa ii canaanaysa hadda?
Ani waxaa rabi bas inaa dhahdid ani haddii Aadan, ani waxaa rabi Aadan, ani waalidkaaga inaa raadsatid ma diidin. Aadan, aabbaha waa taqaanaa, laakiin aan waxaa rabi keliya familkaaga inaa raadsatid haddaa raadsanaysid oob ee tahay. Laakiin Aadan, hooydaa inaan ma nolosha aa u gelisid social mediaha aa dhahdid ana aabee ma aqaan. Aadan.
Maxaa dhahay? Maxaa dhahay?
Aadan, anigu Aadan, ana xanuuna ku xanuunsaneen, Soomaali ma ku xanuunsanayso.
Xanuun miya xanuunsanaysiyo 4 bilaa?
Raaligeli habaryartaa, raaligeli Aadanow. Wixii dhici lahayo waa dhaceen, habaryar macaan.
Maalin walba hooyo
Haa habaryar, haa habaryar.
Cunugaas iska Aadan waa
Sug, hadalka ha dhamaysato, hadalka habaryar ha dhamaysato. Sug Aadanow, sug Aadan, habaryar hadalka ha dhamaysatay. Sug habaryar ha dhamaysatay.
Aamusiya, way xanuunsantahay haddii isweetareen aamusiya.
Anaa aamusina, anaa aamusina. Sacdii mii maqle? Sacdii mii maqle?
Aamus oohinta.
Adi aamus, anaa la hadlaya. Aadanow, ii aamus. Sacdii mii maqle? Habaryar mii maqle? Sacdii, biyo cab horta, horta neefso, biyo cab horta, biyo cab horta, biyo cab horta.
Aadan mudgal iyo Aadan aamus.
Horta fiiri, biyo cab hal mar, biyo cab.
Maqan tahay Aadan, inaa adi guri haddaa ka maqan tahay inaan hal habeen hurdeen waa ogtahay. Aadan, guriga aabbe inaa ugu soo guura adi dartada waa ogtahay.
Afarta bilaa.
Gabadha aamus ma garantay qabtaa iyo nagu soo cene gabadha biyo cab.
Ee gabadha la joogtay biyo sii, gabadha la joogtay biyo sii, biyo sii.
Biyo sii. Aadan adi aamus, bal aamus, biyo cab. Firi, biyo cab, biyo cab, gabadha waxay qabtaa suuxdin bay qabtaa.
Taleefonka ka qaada, biyo sii gabadha la joogtay. Haa, biyo sii gabadha suuxdin qabtaa, biyo sii.
Biyo cab. Biyo cab, biyo cab, naso, isdeji, arrintaa waa dhameynaya.
Naso, naso. Sacdiyo.
Naso horta.
Sacdiyo, naso.
Ayayda ha hadasho ama abtiga ha hadlo ama adigu hadal.
Sacdiyo. Naso, naso, naso Sacdiyo, aamus abaayo.
Hadalka waa kaa wareegay.
Aniga waxaan ku weydiiyey biilka idinka aa cunaysiin ma waxa aniga Soomaaliya kasoo dhiiboy?
Markaa imaanaysa. Ana ma shaqaynayni markaas.
Maxaa shaqaynaysa? Aa waxaa shaqaynaysa ii sheeg bal.
Hee, aa waxaa shaqayn Nairobi 2 sana joogaaye. Ani afsaaxili maxaa ku bartay? Shaqada hadda aan ka shaqeeyo, farsamada aad guri hadda ii dhiibi dhan aan qurxin karo, matee ku bartay?
Adiga waxaa tiri Nairobi waa ka oroday. Waxa adiga ka oroday ma adiga intaan aad jirtid 18 sana aad jirtaa, adima is soo gaarsiiyey?
May.
Haddaa wax ka ordaaya adaa kaa ordi lahaa, iyo kuwa kula dhashay oo lasoo korinaya kaa ordi lahaa. Haddaa wax ka ordaaya, ani ilmahayga maan ka ordaa? Nairobi ilmahaygaa jooge, ilmahayga iyo walaalahayga maan ka ordaa? Aniga magacayga oo aniga aan leeyahay hooyaday ani igu wadi lahayd, soo adiga kuma siinaani in adiga lagu wado Yurub lagu geeyo, soo adiga laguma waxaynin, soo leen kuuma xaraysna.
Magaalo.
Maxaa ku oransiinaya? Maxay tahay balwadan ku waashay oo meelaha alle istaagayso laba maalin kadib calooshaa markaa
Aawi ani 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 balwad intee qof balwad cuno waa la kasaa abtiyow, qof balwad cuno waa la kasaa. Intee balwad iiga muuqataa? Ani balwad waxaa ibara anaa wixii 10-ka sano ahayna maabur ku gato.
Hadda aniga maa igu inkira inaan sigaar kugu qabtay oo hooyana kugu qabatay? Maa waxaan nagu inkira inaad balwad leedahay? Maa inkira dadka maa iska gadoosaa micnaha?
Weligee ma cabin abtiyow, abtiyow, dad maalin ku jimaal raadinahe, weligee balwad ma isticmaalin.
Saarnaw walaalow, saarnaaw, saarnaaw.
KBB abtiga aawe?
Uu ku jiraa, hooyadaa soo gashay kusub.
Hooyadaa soo gashay, okay.
Hooyo. Ninkii aadanaa kool saaran, TikTokaana lagaa daawanaa, lagaa fiirsanoyaa. Wuxuu yidhi guriga waa layga soo saaray, waa layga soo buriyey, waxaana layga soo buriyey haddaadan 500 keenaynin gurigaas ha ii imaaninaa leedhaw yidhi. Dadkana waxay dhaheen caawinayna weydiisteen cunugan jirdila korkiis ka muuqdo, abtiga iyo dadka guriga dhibaatadaas ii geysteen uu yidhi. Aadanaa dacwo ah oo dadkaas way caawinaad weydiistay, waana lagu maqlaa, waa hadli kartaa. Anigan muudaan kale isagana wuu
Yaa naga bixiyo markay go'do tokinka karantadii yaa naga bixiyo.
Oo ayadee wax dhan mas-uulkee, wax dhan iyadaa dushka saaran yihiin.
Okay, adigu tartiib he. Aadan, inaa xanuunsanaa waa og tahay. Aadan, ani meeqsanaa kaabeena ma og tahay adi ya?
7 sano.
Okay, dadka adiga dhaawacyadaada ma tusino?
Haa.
Run iyo been ma tusino ya?
Haa.
Aadan, waxaan rabaa mataqaanaa inaad dhahdid Soomaaliya waxaasee tiyaa rabaa haleegu caawiyo. Aadan, jinsiyadaada ma aragte?
An hadda Haye.
Dhiiggaaga. Idhageyso, idhageyso, hayo, idhageyso. Dhiiggaaga ma aragta hooyo? Baryaa Aadan, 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 waa ku baryaa. Aadan, waa ku baryaa.
Hee.
Ismahaan iyo Shamso Faadamiina waddadaasay maraayaan. Aadan, hooyada sagaal dhal waaye. Markaa dhahdid waatana hadda kaamirada maku aadinay. Markaa dhahdid aabahayga ma aqaani, Aadan, waxay u dhigan tahay wax qaab daran waaye.
Waa qaabdaro waay, laakiin been maa sheega, animaa weligay aabbahay soo istaagno.
May, waxaa dhahaysaa mataqaanaa aabahay ninkaas waaye, reer ciddaasoo kasoo jeeda, intaasoo jooga, meeshaasoo jooga, halee raadiyo.
Ma anaa fahansiinaayo wiilka. Waxaa waaye Mataqaanaa habar yar, anaa ku fahansiinaayo, may maqle Aadanow?
Waxaas leeba taagan. Haa.
Waxay ka wadaa aabahey aniga ma anoo yara iigu dambeysay markay hooyaday kala tageen, ayeeday ay soo korsatay. Weligeyna waxa waaye markii aan dhashay ilaa ma arkin. Haddaad tiraahda miinis waxay la macno tahay adoo caloosha kugu jiro inuu kugu dambeysaba aabbahayso hooyada banaanka ku keenin, ma fahme? Laakiin mar haddii hooyada oo isqabaan aabbaha oo adi aad dhalatay oo ayeysee noo sheegtana adoo yar lagu keenay, waxay la macno tahay aniga aabahaysaa u soo weynaaday weligay ma arkin oo kale aad dhihi kartaa.
Halahaasaa taaganahay, ma arkin.
Haa.
Haddana maaho ana hadda ayo aamus hal mar. Ana hadda waxaa taaganahay, waa fahansanay, ana hadda waxaa taaganay waa lagu soo rafaade.
Saasay ka wadaa habaryar.
He ay hadal adi.
Kugu rafaadin, fiiri inaa adiga ku koriyo.
Suga Tartiibahay habaryar waaye, waa hooyo de, ogow yaa aan ku qabsado habaryar.
Rafaad ee ma ahan day inaa adiga ku koriyo rafaad miya? Aniga ma kugu faanaa mise waa kaa faanaa?
Waa igu fahantaa.
Yacni guriganeeti yaa lambar kow Soomaaliya waxaa idin sheegaa, wiilkan habaar ma haysto, ma habaarna. Ayay koris iyo alle kaa qaadaa la dhahay, suuraa ku haysto ma ahane, habaar ma ku haysto, dhibaato ma ku haysto. Aadan, Ilaahay ka cabso, gurigaaneed maxaa ka tahay adiga?
Ayo, guriga waxaa ka ahay nin aa guriga u ahay 4 bilaa maqnaaye.
Maya.
Aayo, dhegeyso, aayo, waa isoo korsay, 4 bilaa guriga ka maqnaa oo ayadii aniga iyada isfaa bax i dhahdee. 4 bilaa ka maqnaa, hal maalin inaa isoo wacda anaa ayeeyada kala hadlaaye ee kaali guriga imaa ma i dhahde oo abtigay intaaniyaa ma i dhahay, waa igu fiirsaa.
Aniga maa kusoo wacaayo? Fiiri, aniga maa kusoo wacaayo mise adiga isoo wacaysa?
Waxaan ku dhahay aayo, 200 hele meelaa jifta mehesti, waxaa cuna mehey, aniga maa ku noolaanayo mise ininkaan iisoo diraa? Isla markii block igu qabatay. Haye, adoo block sataa 100 ku jira, 100na ana aa reebtay.
Aadan, saan daraamo ma loo raadiyo, saan wax ma lagu helo.
Runtiis leb kuu sheegoyaa.
Dhiigaaga been ha ka sheegin, fiiri, dhiigaaga been ha ka sheegin. Aadan, dhibaato ma ku Aadan, magac saddexan ha sheegin, okay? Magac saddexan ha sheegin. Ya maxaa ku baxaysaa Yurub? Maxaa ku socotaa?
Salaam Xuseen.
Yaa la dhahaa?
Yaa iskale Magacaas?
Abtigay.
Yaa la dhahaa? Yaa la dhahaa? Sheeg adi, hebel sheeg. Ooy Aadanow, waxaanayti oo beri aanay TikTok kaaga baxeenin oo mustaqbalkaaga iyo keena iyo kule aa ugu cayaaraysid maxay tahay?
Aayo, mustaqbal halaa waaye iyo wax meesha ku ciyaar ma yaalo. Waa iswada dhalnay, wiil iyo dhegeyso, wiil iyo waalidaa nahay. Had waa la isdhibsan karaa, bini aadamnaa leeyahay, been in la sheego waa la fiican, waa laga fiican yahay. Waa is ininka isoo korisayn ada wax maanta ada aad soo gadatay aad dhuna gadaal kala xumaan kara aad nici kartaa. Haddaa isdhibsana an waxaa taagana waa horitay, ayeeday, abtigay qaati bilahi iga taagan yihiin. Waa dhib badanahay, wasaqa ahay, wax kasta ahay, iikaa isoo koriyeen. Haddana ahlaan kadib miya hay karaan maaho. Hay reer aabahay ay askari raadsado. Maanta ba haddaa dhib soo geysta ama dhib haddaa ii geysto, weer way taagan yihiin, waxayga inay qaataan weer waa aan.
Aabaha markii wiilkii oo isha wax la dhahaya la gaarsiiyey oo la wacay, muxuu dhahay?
Aabbe wuxuu ninkaas la hadashay, wuxuu dhahay maxaa ka oge?
Aadan, yani kaamira maku aadinaya waayo walaashay sumcadeedaa ku cayaartay, kaamirada maku aadinaya, laakiin wax
Nambarkeedoo haystaa.
Hadla Soomaali, aabihiisa, hooyadiisa
Walaashiis nambarkeedoo haystaa, walaalkiis nambarkiisoo haystaa, aabihiis nambarkiisoo haystaa. Waa la hadalsiiyey maalinta ugu horeysa intaas sana ka maqan. Markoo la hadlay maalinta ugu horeysa, aabihiis wuxuu dhahay: "Aaboo, taleefonaan kaala hadlay mahaystee, taleefon ii gad." Adoog yaa ase taleefon weydii. Maalintaasoo block ku qabtay aabihiis.
Dadka hadda raadinaya aabaha
Ilaaha waalidka dhigay adiga 500 iyo haddii kale diga ay dhahde.
Aadan, maxaan ku dhahay?
Sug, sug, Sacdiyo. Ninna adiga ku dhahaayo taleefon aan kaala soo xiriiro ma haystiye, taleefon ii soo gad nin ku dhahay, maxaa u raadsanaysaa dadkii intaaneeto?
Maxaa laguu koriyey maku dhihin day aabihiis? Maxaa laguu koriyey maku dhihin? Xaaraan iyo xalaal maa cuni jirta maku dhihin? Hooyadaa maku dhileysan jirta maku dhihin? Ciddiin wax may kuu soo xadaayeen maku dhihin? Markoo ku arkay oo Yurub u socdaa, Nairobi aan jooga, aadhaad aabbaha taleefon ii gad maku dhahay mis maku dhihin?
Oo i dhahay.
Waxaa hadda hadlaya wiilka hooyadiis waaye miya?
Anaga aan iqaabaysid iqaab hadda anaga
Hooyadiis wey.
Haa, okay, haye, la hadal hooyo.
Maxaa asugu u keeni weysay oo u dhihi weysay see taleefon ii weydiinay aniga?
Aabbo waaye, waalida Ilaahay ka dhigay. Ilaahayo asoo weligiis wax isiinay 10 shilin igu darsanno, wuxuu i dhihi karaa $1000 u baahana isii, haddaa hayna waa siinaa. Waalid waa aabbaa Ilaahay.
Aadanow, 9 bilood iyo sugiis haddaan ku soo waday, ilmaha 9 biloodaan ku dhalay ee Aadan 10 biloodaan kugu dhalay, haddaa hooyada inta ugu haysi siisay Aadan, islaamka waxay qabin Allah kugu rido.
Hooyo, meeqa saac?
Bis hooyada haddaadan rabin ani kuma rabo, kumana aqaano islaamnimada.
Ee, wiilka ma dhihin de hooyadii aniga fiiri, ayeeyo ma rabi muusan dhihin. Ee abaayo, siga anaa la hadlaye, may maqli abaayo? Ayeeyo ma rabi muusa dhihin, hooyo ma rabi muusa dhihin, abti ma rabi muusa dhihin. Wiilkan in la dulmiyo ma fiicno, been laga sheego. Ilaahay baana leh mogt, garta Rabbi bay leedahay. Wiilkan wuxuu noogu yimid baafin uu baafinayo reer adeerkiis ama aabihiis iyo ciddiisii. Wuxuu yidhi aniga waalidkii dhalay, idhegaysahe warka ku wadaaye.
Anaga maxaa naloo soo
Wuxuu yidhi waalidkii aniga i dhalay intay isoo wadi kareen way isoo wadeen. Lacag 5,000 oo Kenya money haddaada keenaynin, banaankaa tegaysa, guriga sooma geli kartid, banaankaa laigu soo tuuruu yidhi. Intaasoo biloodan wareegayay Nairobina dee waxa waaye waa duur cidlaa in ilmo yaroo dhalinyaraa, wiil yaroo 18 jira lagu sii daayo, aniga xataa ma qabo.
Fiiri, Fiiri, fiiri. Taas waxaan kaa leeyahay.
Because Cuniga duurka abbaaya hadduu galo, xashiishuu baranayaa, khamri buu baranayaa, qaad buu baranayaa, bulwad buu baranayaa. Reality-ga laga hadlaa fiican mo abaayo.
Dowr galis ma aha. Hooyo waxay dhahday codkan wiilka oo ii soo diray.
Codkiisa waa haya, anaa haya, anaa u dira asaga, anaa ii soo diray. Anaa wiilka u diray.
Hooyo waxay dhahday ha imaada gurigaas, timahaaseeta ha dhigo, maxaa la dhahaa, 8 sac la soo hooyna, hala iska dhaafo wiilashaaneeti.
Kow.
Wuxuu kusoo jawaabay moobeelka anaa gatay, gurigana ma tegaayi, si 4 biloodba banaankeygaa joogay. Waxa kaleetaa kusoo dirayaa habaryartiisa, maxaa la dhahaaye, Itaaliya jirto, inuu oo la hadlay saakada aan la hadlayay, aan dhahay war anaa soo koriyey, anigaa soo koriyey Aadan. Aadan, been waan kaa sheegayaa.
Hadee shalay anoo muluq eeb waa isoo haystay haddoo
Sheegoya Aadan, ani xanuunaan kuu xanuunsanaynin, firi, xanuun aan ani ku xanuunsanayn mee Soomaalidan ku xanuunsanay Aadan. Aadan, haddaa ada qandha ku qabad inaan ani hurdanin aa og tahay.
Waa xanuunsan tahay haya, waa xanuunsan tahay, xaqeelinin, isdeji, tartiib aa wada hadalno. Xanuunka dadkan maanta saasiyaa u imaade Soomaaliya ay caawiyaa dhahay. 4 bilaa xaafadda ka maqnaa, maxaa cunaya, maxaa cabaaya? Hooyo, see tahay mii soo dhahde? Anaa kusoo wacaawiyaa taleefanka iigu dhasinayseen.
Hooyo. Aadan, habriirtaa TikTokaa kala hadashay Aadan. Anigu waa og tahay markii laga dhigo Aadanaa inta joogo oo aniga iga farbadisay Aadan.
Nafta i hayso. Guriga caawa bis aa qadki moobeelka lagu dhiibay iyo qadka guriga caawa lagu soo dhibay beri meelaa madax aadiyana nafta i hayso, waa dhici rabaa.
Aadan. Soomaalida Aadan.
Hay, runta laisku sheego.
Aadan, aniga ku haysta Soomaali hore maalin ma ku haysti Aadan. Aadan, xanuun ah ani kuwa xanuunsanayna Soomaaliyaa sheegtaayo hooyada ku dhashay Aadan ma kuwa xanuunsanayso.
Hooyoy, 4 bilaa maqnaay, see tahay mii soo dhahday? Ilaahay ka cabsee.
Aadan, waxaa ku tagtay Aadan 4 bilood danahaaga u baxday, habriirtaadaa ku dhahday haddaa guriga tag. Hooyo waa la hadlay, hooyadaa habriirtaada la hadlay, fariimaha aan ku sheekaysan Aadan waa ku soo dira. Aadan, ani gibilkeyga cunug ma ka soo go'in Aadan, reerkeyga iyo nolosheeda dhan dartiina u baabaaday Aadan. Aadan.
Sacdiyo. Abaayo, ha ooyin, ha ooyin.
Sacdiya, isdeji.
Oynin, ha oynin, ha oynin, ha oynin, please, please, ha oynin. Ba horta soo arrintan daraamar adag waaye, keeskan inaan dhammayno. Keeskan ha oynin, ha oynin.
Aadan, aadan deji, aadan isdeji, samar wax walba lagu dhaho.
Aadan, nolosheeda ada dartaada anigu ee u baabaada waa ogtee Aadan. Aniga guriyaa leeyahay, reeraa leeyahay Nairobi ilaa iyo halahaan inta hooyada adow sawirkaaga waa soo dhigaya maalintii kaa tegaysa Aadan. Aniga maqaan gaarin 10 jirko iyo 10 jira ahay Aadan.
Dugsi ma aadan ilaa adi cunto aan ku siiyo aadan ana xanuuna kuu xanuunsanen mee Soomaali kuu xanuunsane.
Ee waa ii soo xanuunsatay hadda, maxaa ii hadda, maxaa ii canaadaysiin hadda?
Oo ani waxaa rabi bas inaa dhahdid ani haddii aadan ani waxaa rabi aadan ani waalidkaaga inaa raadsatid ma diidin aadan. Aadan aabbaha waa taqaanaa, laakiin aan waxaa rabi keliya familkaaga inaad raadsatid haddaad raadsanaysid oob ee tahay, laakiin aadan hooydaa inaan ma nolosha aa u gelisid social mediaha aad dhahdid ana aabee ma aqaan aadan.
Maxaa dhahay? Maxaa dhahay?
Aadan anigu aadan ana xanuuna ku xanuunsaneen, Soomaali ma ku xanuunsanayso.
Xanuun miya xanuunsanaysiyo 4 bilaa.
Raaligeli habaryartaa, raaligeli aadanow. Wixii dhici lahaayo waa dhaceen, habaryar macaan.
Hooyo maalin walba hooyo cunugaas
Haa habaryar. Haa habaryar.
Cunugaas iska aadan waa
Sug, hadalka ha dhamaysato, hadalka habaryar ha dhamaysato, sug aadanow. Sug aadan, habaryar hadalka ha dhamaysatee, sug habaryar ha dhamaysatee, sug.
Way xanuunsantahay haddii is weejareene aamusiya.
Anaa aamusina, anaa aamusina. Sacdii mii maqle? Sacdii mii maqle?
Aamus oohintiga.
Adi aamus, anaa la hadlaya aadanow, ii aamus. Sacdii mii maqle? Habaryar mii maqle? Sacdii, biyo cab horta, horta neefso, biyo cab horta, biyo cab horta.
Naso, naso, 5 minutes nasato.
Biyo cab horta.
Aadan mudgal adiga, aadan aamus.
Horta fiiri, biyo cab hal mar, biyo cab.
Gabadha bis.
Maqan tahay aadan inaa adig guri haddaa ka maqanta inaan hal habeen hurdeen waa ogtahay aadan, guriga aabee inaa ugu soo guura adi dartaa waa ogtahay.
Afarta bilaa.
Gabadha aamus ma garantay qabtaa iyo nagu soo cene gabadha biyo cab.
Ee gabadha la joogtay biyo sii, gabadha la joogtay biyo sii, biyo sii.
Biyo cab. Biyo sii. Aadan adiga aamus, bal aamus, biyo cab. Feri biyo cab.
Taleefonka ka qaada, biyo sii gabadha la joogtay.
Biyo cab, biyo cab, gabadha waxay qabtaa suuxdin bay qabtaa.
Haa, biyo sii gabadha suuxdin qabtaa, biyo sii.
Biyo cab. Biyo cab, biyo cab, naso, isdeji.
Daraamada meesha ka socoto.
Raxmaan raxiim.
War hidda aayar.
Maxaa noogu sheegi weysa? Maba wareysan lahayn be. Midda kale abtiyo, maxaa noogu sheegi weysa? Qoslaayo walaalo maxaana gabadha hadday xanuunsan tahay cidna ma wareysateene. Abtiga adiga xataa waa qaldan tahay wallaahi. Gabadha hadday xanuunsan tahay inaad noo sheegtid ahayd.
Soy soy dhibka Soy soy, dhibaatada ciddan wiilkan iyo ayeydiis iyo habaryarihiis waxa isku diray dhan.
Gabadha hadalka ha dhamaysatay, ma ogola daacado si aan siinay. Ha hadashay, ha u deyno. Ha hadlin aadan oo dhegeyso bas. Heelo dheh.
Gaarnay ana aad ma 21 maa jirtaa? Been maxaa u sheege? 18 jir maata mise 21 jir dhar kartaa? Qofki arkaa 24 jir aa jirtaa, 24 ay kuu arkayaan. Ani waa ku faraxsanahay maanta inaad dhahdid aabahay aa raadsanaa, asaga xitaa inta hala soo saaraa kaamiradoo furana. Aadan ani ma rabi, waxaa ka gubanaa maanta dhan xitaa adiga inaa aniga dhahdid laakiin hooyo.
Aadan aamus. Aadan aamus adiga, aadan mudgal.
Aadan ada hadalka qaada, hadda waa hadlaysaaye yaa habaryar.
Hadlin, ma hadli kartid. Ma hadli kartid aadan.
Haye.
Aadan anigii waxaa ka gubanaa waxay tahay ani cid ma qabi, ani wax ma qabi, ani wax ma qabi. Aadan taasaa ka gubanaa, waa og tahay inaan sa haddaa walaasha Itaaliya iga soo wacday saa xalay dhan ma hurdin. Xalay maxaan dhahay hooyadiisa? Waxaan ku hooy hooy cunugaasaa la iska keenay maalin aan dheheenin ma laha. Hooy waxa ana cunugaaseet anaa ciqaabooya, ana ii dhaafa, ana ii dhaafa. Inuusan cunayn cunto, inuu cunayn waa og yahay, inaan harsanayn waa og yahay. Dhib ma laha. Hadda maxaa rabtaa? Hadda wixii rabtid ha laguu raadiyo. Waxa Soomaali laakiin ka helaysid iyo waxa Soomaali oday aa ka helaysid raadso, raadso aadan. Haye, ani ma iga maarantido aadan.
U jawaab heedhe habaryar, u jawaab, u jawaab habaryarta, u jawaab.
Aadan.
Ee.
Aadan, ani hooyo Ani maalintii la dhahay cunugaaneet hooyo ee dhahda naago waxay ani maxaa ku dhahe?
Haye. Maxaa ku samayn kartid?
Yaa.
Ma samayn kartid.
Aadan waxaas ma samayn karo. Yaa dhaha qofka keliya dhahayaa waay.
Hadda ay hal midaa ku sheego, adi waa hal midaa ku sheega hadda.
Sigaaroo cabooya aadan. Maxaan dhahay? Aadan sigaaroo cabaa markii la-aan maxaan dhahay?
Ma cabi karo.
Aadan ma samayn karo haddaa ku dhahooyaa. Haddii la dhaho aadan inta kalaaboo ka soo baxa, aadan ma samayn karo. Anaa kusoo tarbiyey. Haddaa askaliisa tahay idinka adi inaa iscaada sidaa u maleysaa.
Haye, ma samayn kari mooho. 4 bilaa maqnaa, hal mar ma kugu soo dhici weysay ayeeyada inaa wacdid hooyo wiilka wiilkeena waa dhiiggeena waa xooggiina ku maqan, aa cafina ha soo laabta, hadduusan qalad galin, haddoo gala xataa ha soo noqdo.
Markaa ii imaadid aadan waa og tahay Abtigaa sheegtaa inuu awowgaa gadaasha iga soo baxsan karin, waa ogtahe. Marka ani iyo hoosteeda imaad, waa ogtahay inaan cid ii kaa cesho karin, Aadan.
Aniga Aayo, beenta jooji. Hortaa liigu dili jiray, beenta jooji. Inaa xumaan inta kasi sheegay marow. Aaya, beenta jooji. Dhuunteeda markay jabaysa way hoos fadhis. Aaya, beenta jooji. Ilaahay ka cabso, Ilaahay wuu kuu jeedaa.
Aadan.
Hataa ana miskiin ah oo naxariis badanaya maaha inaa yuutumatiin. Aabba xataa midi ana yidhaahdo magaalka ku dhinto. Bas wallahi bilahi anaa nigu qaldan 140 kuraal naqda culeys ay nagu hayaa. Anaa ninka aabba la'aanka dad la'aanta ee dhulka soo baxay ininka iska haysta walaalihiin aad tihiin jooga baashaala sirrigaa meesha ay duuki jirta arkaa.
Aadan baa kugu tubanaaye, Aadan, an baa kugu tuntay.
Aayo, runta sheeg adiga. Fiiri ootin hadaa ani ooy adaa oosid waxa noo soo kordhayo male. Runta meeshaa laiskugu imaado waani waa meeqa mar ay caynaysaa wax walbii dhehaysay oo hortaa ligu dilay.
Aadan, aan maa kugu tuntay, Aadan? Ani ma ku taagna, ani waxaa rabtid makaa hortaagin, Aadan, noloshaada ma ka hortaagin, Aadan, beenta iga daa.
Ay, beenta kaa sheego maxaa qof bakanaa been laga sheega adoo i hortaagay maku dhaho iyo.
Haddaan kusoo wacday hor Faaduma kusoo wacday.
Anaa raadiyey awrartay inay nafta i qabatay oo biyo koob qof isiiyey inaa waaye. Aan dhahay hawararey saan saana wax u jiraan, waxa wax ku cuna xataa ma haysti, meelaa madax dhiga ma haysti. Maxay igu jawaabtay? Hooyadaa wax sii kar waasii adina wax maku siinaya. Markii oo dan gadaal la xumaada ee waxay dhahay ciddaa kala hadla oo kula heshiisiinaa. Ayeeyadaa la hadle waa isbixisay, dhahay niyo bloggaaya qaado magaalka gal.
Aadan, maya, habriirta haddaayma kula soo hadashay.
Hawariirta haddaaya ila soo hadashay 4 bil aniga intay jiray.
Wax yar ya Sacdiyo, wax yar waxaa la
Ayay ayay hadal.
Sacdiyo, jooji bas kaleexa. Walaalayaalow, waa mahadsantihiin kuwan soosay iyo wiilka kaleba, kulligiin waa mahadsantihiin. Kheyr Allah idin siiyo. Ilaahay awlaadiina baara Allah idinkaga dhigo.
Aamiin ayeeyo, aamiin.
Allah u toosiyo. Gabadhan aa ujeedid mustaqbalkeeda waxay ku weysay ilmaha walaasheed oo ilaa iyo hadda ay u baaba'san tahay. Aadan, kheyr Allah siiyo. Waa cafine, annaga waxba mu haysano. Haddii dadkii soo koriyey oo intaa lasoo ekaysiiyey ay wax u waayeen oo hadda uu rabo in aabbihiis iyo dadkiisa loo raadiyo, magacyada dhan luuqaa lagu soo dhigaa kuwiinay. Ilaahay owlaadda ha kuu dhaafo. Intaa ka badan ma xamili karno, intaa ka badan ma wadwadi karno intaan ka badan.
Aamiin ayeeyo.
Aadan, maxaa la dhahaa, dad adduunyo kaa rooreyso lama adduunyo kaa rooreysa la daba ordaa ma ogi, dad kaa rooraya lama daba ordi karo.
Hadda Wiilka ma idin diidana ayay macaan, wiilka idinma diidano. Wiilka inuu guriga kasoo laabto waa ogol yahay. Anaku xal baan rabnaa, ma ogtahay?
Halka waxa waaye gurigaas aniga amarkeyga ka socdo, aniga waxaan dhaha ka soconayo, aniga waxaan dhaha ka soconayo.
Asagana shaqa abuur wixii fiiri, wixii shaqa oo shaqa abuur uu shaqaynayo muxuu yahay? Asagana aan u qabanno oo reerkan aan ku tacabanto, aan ku tacabano oo yacni wixii lagu kala shaqaysanayo.
Soy maamada waxaan kala hadlaynaa. Okay, ayay ma maqlaysaa?
Maxaa dhaqaalaha oo loo baahan yahay maanta reerka u baahan yihiin?
Maamada waxay u baahan tahay time u baahan tahay dhaqaalaha intaan gaarin, soo intaan dhaqaalaha gaarin, maamada waxay u baahan tahay ninkaan 3 saac bayna guriga inuu imaado, 3 saac bayna inuu soo xaroodo oo gurigiisa imaado. Mud gala aadan horta. Aan dhameeyo, mud gala aadanow.
Muudka gal.
Maamada waxay sharciga u baahan tahay kuu sheegaa. Marka waa dhegeysti, 3 saac habeenimo aadan waxaa laga rabaa guriga inuu soo galo, gurigiisa uu seexdo.
3 saac ka horna meesha uu ku maqan yahay in la ogaado waqtigii loo
3 saac ah aan dhameeyo maamo, maama aan dhameeyo, maama aan dhameeyo, aan kuu sheega marka ay hooy Amina sug. 3 saac habeenimo ninkaan hadday dhaafto inuu guriga imaado, meeshuu ku maqan yahay ha seexdo. Saddex mar hadduu sharcigaas jabina ha guuro. Warka waa cad yahay, soo maqlaysaa? Saddex mar sharciga waxaan rabaa ani Nairobi feri, ani Nairobi waa joogi jiray, dhagayso, anigu Nairobi waa joogi jiray, islaan eedada la joogi jiray. Guriga waxay dhihi jirtay qofkii maqan iyo soo seexan 3 saac habeenimo meeshaa maqantaa jiifo. Marka waxaa laga rabaa aadan sharciga hadda cusub ee qaadanayso waxay dhihi kaadi mudin galsoo sharciga cusub oo lagu siinaayo 3 saac habeenimo gurigiisa la tagta waay. Saddex mar haddaad sharciga jebisid waa guuray, Nairobi aa gelay. Mar dambe togtog ma imaanaysid. Kow, subaxi markii waaga uu baryo, salaad subax aad tukatid, waa xariiftanay, Nairobi aa gelay, soo shaqay, waxaa soo shaqay, soo shaqay, waxaa soo heshid guriga la imaa, walaalaha wax ka sii. Laakiin habeen 8 saac habeenimo imaana, 4 saac habeenimo imaana, waa dhammaatay. Gurigaaga ku laabanaya, laakiin gurigaas sharciga ugu laabanaya. Sharciga waa inaa saxiixnaa warqadaha soysay. Annaga waa fiirinana teleefanada hadda waa la hayaa, maamada iyada teleefonkeeda waa la hayaa. Sharcigaas inaad raacda lagaa rabaa. Raalli ma ka tahay sharcigaas inaad raacdo oo gurigaas aad tagta?
Muudka ka soo bax.
Raalli ma ka tahay?
Waa ka
Raalli ma ka tahay?
Haa.
Soo qor 3 saac habeenimo qor.
Inuu guriga ka dambe 3 saac habeenimo markii la gaaro inuu gurigiisa qor.
Ma waa qoranta nambarkiisa waa hayaa, contact waa wada sameynaynaa. Ayeeyo waa la soo hadlayaa, habaryar sidoo kale, asaga sidoo kale, kulligood nambarada waa hayaa.
Qor. Ma maamada laftirkeeda haddii
Horta waxa ayeeye inta eray ee sheegtay waa inaa hadalkeeda qaadataa. Kow, Nairobi waa qurbo waaye, Soomaaliya oo kale ma ahan, ma fahmay? Soomaaliya maqribkii meeshii lagu gaaro guriga lagu soo hoyin jiray. Nairobina waa kasii darantaa, waa meel la isku dilo, la isku gooraco. Haddii ayeeye ku neceb tahay, xilligaa doonti soo hoyo ku dhihi lahayd. Marka aniga ayeeye xaggeeda naceebkaaga ma arko, jeceyl ee kuu qabto unbaan halkaas uga jeedaa. Hooyo codadkeedii waa dhegeysta, iyadana waa iisoo dirtay, thank you. Naceeb uma arka hooyo aad telefoon ka qaban weysay, kaa walwalsan, ku jecel, ku rabto, aan ayadana halkaasi ka arkaa. Adigu maxaad ka shaqaynaysaa haddii shaqo laguu sameeyo? Maxaad ka shaqayn kartaa? Maxaa hal abuur u leedahay?
Guryada qurxiyaa, decoration ani.
Yaqaanaa, arqaan buu yaqaanaa. Sida wax loo arqaan buu yaqaanaa.
Guryaha aa qurxisaa miya oo diseenadaad samaysaa, qaybta qurxinta guryaha?
Haa, decoration. Harqaanna waa aqaanaa.
Hooyo maxay ka shaqaysaa? Hooyo maxay ka shaqaysaa?
Suuqay bariis ku gadaa.
Maxay ku gadaa suuqa? Meel dukaan maa u furan mase waxaa u yaala miis?
Waday fadhisaa, wado.
Meel kafeeyay gadaa miya oo maqaayada u furan?
Wadee duka bariis xaafadda kusoo garisaa, suuqa isdhex imaadaa, way la wareegtaa.
Haa, waa gartay. Marka habaryarna waa isla joogtay soo maahan, iyo hooyo iyo hal meela ku wada nooshihiin?
Haa.
Habar Sacdiyo.
Haa.
Marka dhammaantiina marka waxa waaye maciishada gurigaa la raadiyay, sideed caruurna way joogtaa, adigoo aad sagaal ku tahay soo maahan guriga?
Haa.
Haye, marka maajo waxaan siinayaa Gurceel, waxaana siinayaa Daacadna waa siinayaa bir Daacad ku soco intaan Gurceel siin.
Horta waa idin salaamahayaa Soy Soy iyo maamada ayeyda ah iyo wiilkaas iyo dhammaan reer kalan. Bacdul intaas aniga am confused. Waxaan ku confuse garaysna waxay tahay, horta ninka ragga hadduu dhaho aabbahay aan arko oo hala ila raadiyo, wax xun ma ahan oo ceeb ma ahan. Okay, bacdul intaas markaa taa ka soo tago, aniga I don't understand. Ninkan waa nin rag ah, abtigana waa nin raga. Ciddan waxaa kala ilaalin karo wiilkan iyo ayeydiis iyo habarta.
Ciddii wax u diri kartana wiilka waa u diri kartaa, ku soco.
Wiilkan iyo habarirtiis waxaa kala ilaalin kara waa abtiga. New easy kamow, dhibkan dhan aduu kaa bilowday inay hooyada, maamada, ayeyda maanta inta ku oyso, gabadha walaasha inta ku oyso, dhibka waa adiga. Let me tell you the truth, cilladda waa adiga, brother. Adaa nin raga, waxan waa nin raga, adaa isfahmaysaan. New ninka ragga ah iyo xaafadda habaryarihiis iyo ayeeyooyinkiis kala ilaali, adaa kala ilaalin kare. Dhibaatada it's just all about you, brother. Aan runaan kuu sheegaa, Aadan, let me tell you one thing. Ama xumaaw ama samaaw, ama ha xumaato ama ha samaato ayada, new adiga iyo waalidka, wiil iyo waalidkiisa, waalidkaa saxan. Horena waxaa loo yidhi wiil aabba leh waa addoon. New inta aad nooshahay waalidiintaada ay nool yihiin addoonaad tahay la haysta ah. Ogolow addoonnimada.
Waa ogolahay.
Ha dhihin guriga sidee laiga saaray, bax baa guriga hadda lagu leeyahay, hadda soo laabaa lagu dhahayaa, sii jeedsaa lagu dhahayaa, soo jeedsaa lagu dhahayaa. Dumarkoo joogaa waxaa lagu leeyahay guriga dhaq, because cidda waa ciddaada. Okay, so you have to inaa ogolaataa. Aniga maxaa la iiga saaray guriga? Guriga waa lagaa saaraa, waa lagu laadaa, waa lagu dhalay.
Sax.
Two, haddana hadda intii lagu dhaho bax ba haddana soo noqo lagu dhihi. Okay.
Sax.
Midda kale aan dhahayaa waxay tahay, niyow, easy come easy goyow, fidnada iyo cilladda waa adiga. Niyow wiilkan iyo habaryarihiis iyo ayeeyadiis adaa niyow kala geeyey. Niyow wacha nikwambie kitu, easy come easy go, waxaan kuu sheego, niyow maamada hooyada ee qurbaha joogto, easy comeow, pressure ha ku ridin. Niyow nin ragaata wax qaldan haddaa aragto kala qari, wax waa la kala qariyaaye. Soomaalida waxay tidhahdaa ritiga iyo qofka u dhexeeyo hoggaanka ayaa u dhexeeya ritiga iyo qofka. Adaa nin ragoo meesha joogay, niyo hoggaan noqoniyow. Teeda kale, ninkan biri ka maalin waa nin raga, mustaqbal buu yeelan karaa. Okay, niyow waxaa ogaataa, easy kamow, adiga mas-uul kama noqonaysid, aabihiis baa la dhihi hala keeno. Ninka aabihiis muu dhimanin, wuu nool yahay. Ha la raadiya aabbaha asaga, ha idin dhaho niyow ninkaa waxba uma taraay, aniga ma dhalin mar. Ayeeyo maamaamina qurbaa joogtaa, it's depression place, isdeji, raali noqo. Haddaa waa ku arkayay wiilkan Like si oo pressure lahaa maama usoo gashay, laakiin waa saxan tahay ayay, haddana waalidaa tahay. Aabihiis ma kasaayaa tiri ayeeyo, se aabihiis u garan waysa gabadhaada wiilkee dhashay ayeeyo. Ay adi laftaada wax xeeri aalad waa wixii gala ma baxaan, gabadhaada ha xumeynin ayay. Dar Ilaahay ku deg, raalli noqo, shaydaanka iska naar. Gaalada waxay dhahaan deep breath qaado, bal biyo cad cab, neefso. Wiilkaaga wuu ku rabaa ayeeyo, waalidiintiisana wuu rabaa, habaryarihiis. Habaryartan hadda qaylinayso dhehayso la'aantaada ma ahaan karo. Of course ma ahaan kartaa, la'aantiis ma ahaan kartid. Hadduu dhintan oo ahaan lahayd. Marka Sacdiyo, isdeji adi laftaada, stress ha isku ridin, waalitaan ha isku ridin. Wax fii jooga fiihaa lagama dhigo. Sacdiyo iyo ayeeyo iyo wiilka hooyadiis hadda kamera iska qaranaysa, waxaa idin leeyahay dhibka idin wado waa ninkaa wiilka abtigiisa idin dhex jooga Saadaama. Saadaamow waa dumare, ninkana waa nin raga, adaa nin rag isfahmaysaane. New ninka isfahma gacanta qabano, waa ka weyn tahay. Maygana waa ku dahay, raalli ahaada, waa in salaamaya.
Gurceel, sii daa.
Maya, kiiska ninkan walaalkii aan ku raacay, waxaan walaalkii aan ku raacay ninkan walaalkii bigdaacdan ku raacay. Anigu kiiska waaba iga horreeyey, laakiin waa family ishaysta ama dhexda wax ka jiraan. Allaha isku xaliyo, Ilaahay jidka toosan oo khayrka ha waafajiyaan dhihi lahaa. Aniga waalidaa lasoo waa la is dhalay. Wax meel la kala jira ma leh. Isxaliya oo arrinta si khayrna ku dhammeeya, saas anugu dhihi lahaa. Hadal kale ma geynayo, siina magaciisiina. Ninkaana nin yar waa nin fiiri. Aniga hadda ka hor mid aniga igu xigo dacaadeeda oo aabbay hooyo dhaleen ayuu aabbatu xoogaa warasho. Wuxuu yidhi inaan tahriibaan rabaa. Wuxuu yidhi suuqa xoolahan deganayna caag biyo ku shubo, lambar 4 tag, soo laabo adoo gaari raacin, markaasaan iswareysanaynaa. Anigu wuxuu yidhi qur-aanku waa ku baray, qaalin waa kaa dhiibay, waa ku qaangaarsiiyey, anaa hadda xaq kugu leh. Haddeer gurigayga haddaa iga baxda faataxaan kugu daraya. Niyow guriga waaridka ama markaad joogtid guriga martibaa ku taha, hooyo iyo aabbaa guriga leh, kira ma bixisid, dhaqaale ma soo gelisid. Guriga iiga baxaa lagu dhihi karaa, haddii la rabo joogaa lagu dhihi karaa. Nin inaad adkaysnimo ka qaatid oo aad waaridka aad amar taagleen oo aad waaridkii aad dhibsatay ma ahan. Qof waaridkiis dhibsana horumar ma sameeyo, ama ayeeye ha noqdo, ama abti ha noqdo, ama habaryar ha noqoto, ama kuwa ku dhala ha noqdeen. Waaridka ilmaha la challenge gareeya anugu ma jecli. Waaridka asagaana dhalay, asagaana soo koriyey. Abtina waa hooyo. Abti wax ka wanaagsan ma jiro. Anugu adeerkay aabbahay la dhashay iyo abti hooyo la dhashay, abti hooyo la dhashaan jecela. Runtaa kuu sheegayaa, abtiyaasha hooyo la dhashay ama habaryaasha wax ka wanaagsan ma leh. Marka wiil waarid looyoo la canaano kara inaad noqotid waa in adeerow inkaar ma fiicna. Abti inkaartiisana iisi ma ahan, ayeeyana sidoo kale. Marka waaridka ka dambay saaxiib, adduunyadan waa laga tegaya, lama sii joogaayo. Yah waarid qof qaba horumar ma sameeyo. Is ilaali waaridka, hadday ku canaantaa in lagu canaano karo ee ilmaha dhasha hadhow si adigana ay kuu dhegaystaan, waaridka u dhegayso. Intaasaa kuleeyahay nin walaalkayaata. TikTokan iyo dadkan iyo sakaa waalin. Qof waaridkiis caasi ku ah horumar ma gaarayo, Ilaahayna wax wanaagsan ma ku siinayo. Markaa ku xisaabta. Marka in adeerow salaadaa tuko, laba rakaco sunnaa tuko, Ilaahay ka baq. Waaridka gar iyo gardarra ayagaa ku dhalay. Abti haddii lagu yahay, haddii habaryar lagu yahay, haddii eedo lagu yahay, waaridka ka dambeey. Jaqjaqdan TikTok lagu hayo iyo waxaan wasaqdaa laga sheekeynaa dhan waxba faa'iidaa male. God yaro 2 mitir aa gelaysaa. Marka walaalow isdeji, waaridka carama ilkalahayn ku xago saaxib.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wasiil boy, qaado, waa ku Adaa soo xiraya, adaa soo xiraya.
Wasiil boy, hadal bal.
Nin anugu inkastoo arrinka horta laga horreeyay aana xaaladda si fiican noogu faahfaahinteeda aan war uhayn, laakiin haddana nin wiil laftiisu waxaa laga rabaa ilmihiisa inuu ixtiraamo oo su u jeclaado, isku jeclaysiiyo, nolosha kalsooni badan uu muujiyo. Dhammaantiin horta waa sax waalidku in loo naxariisto, waalidku number one inay yihiin, mas-uuliyadda koowaad leeyihiin waa sax. Laakiin waalidka laftiisa in loo sheego ilmahaaga inaad naxariista bartid, nolosha bartid, aada u qallafsanaan oo aad adkaan si ay ilmahaaga kugu naxariistaan berri markaad samaynaysid oo naxariistaa waalidnimo aa u tustiin waa number one. Xoog iyo jujuub iyo qalad iyo nin waxaas adduunka maanta kama jiro. Waxaan u arkaa inay waalidku isku naxo oo laftiisu yidhaahdo inuu naxariisto ilmihiisa, waxyaalaha dhibaya inuu ka ilaaliyo oo qalbadooda ilaaliyo. Maanta cunugaa yar inuu meeshaas soo fadhiisto, anuu mas-uuliyad darrada waalidkaa ku tartama aa lambar one siinaya. Qofka dulmi ma fiicna. Waalidku waa inuu ilmaha ilaaliyo. Haddii isfahmi waayaan, waxaa jira siyaalo lagu xallin karaa jira, waa ina ilaaliyo. Asagana in loo sheego, diinta la baro, la yidhaha warniyo waalidkaaga u hoggaansan oo ani shukurli weli waalideyk. Ilahay wuxuu leeyahay ani igu shukri, labadaada waalidna ku shukri oo u baarinimo samey. Labadii waalid marka hadduu mid maqan yahay meeshii waa problemka jira, waa halkaas.
Hadduu wiilkan uusa aabbihiisa uusa aqoon uusa hayn, in aabbihiisa loo raadiyo, kalsooni la tuso, dhanka aabba uu arko, qalbadu ay u degto oo uu dadkiisii helo, adeeradiisi helo, walaalihiisi helo, waa sax. Number one waa inay horta marka hore taas waalidku xag iska saaro. Hadda wuxuu u arkaa hadduuse aabba haysan oo hooyo dhanka hooyo kaliya ku tirsan yahay, mar walba wuxuu u arkayaa qof la dulminayo, isagoo gar daran ayuu wuxuu arkayaa in la dulminayo. Anugu marka waxaan dhihi lahay, anoo soo koobaya oona hadda in badan intii la dhihi lahaaba dadkaasaa yidhi, anuu inkastoo hadalka qodobadiisa ugu muhiimsanaa oo aan dhegaysanaya iga horreeyeen, haddana waxaan dhihi lahay waray wiil aabbihiisa ha loo raadiyo, dadkiisa ha loo helo. Aragtida number one xoogga ha lagu saaro, waalidku ha ku saareen inay waalidkiis aabbihiis u helaan oo faamilka aysan kala celin. Nin 20 jira in dadkiisa la kala qariyo anuu ceeb baan u arkaa. Waalidka mas-uuliyad darro dusha ka fuusho wey number one. Mideeda labaad, wiilkaas soo haray, nin waxaan ku dhihi lahay rag 20 jiroo ballamay kolle markaa nin yar ma tihid. Ninka yarka, ninka dhalinyarta hadduu 20 ama 18 ama 15 gaaro, kibir baa gelaya. Kibirkaas annaga dhan buu na soo wada maray, sintaagaas annaga dhan buu na soo wada maray. Laakiin hooyo iyo aabbo inta badan dadka wuxuu ku soo wada maray hooyo iyo aabbo wada jooga. Meesha hadduusa aabba joogin, uusan ku dharbaxshaynin, uusan wax ku dilayn, oo abti hadduu wax ku yidhaahdo aa cuqtad isgelinaysid, hooyo haddii ku tiraa cuqtad aa isgelinaysid, nin arrinkaas waa laga fiican yahay, ka digtoonaaw. Oo adii laftaadu waxaa noqotaa nin mas-uula, waalidkiis u dhibriya. Hooyadiis hadday ku canaanato oo maanta ku cayso, candhuuf kugu tufto, ul kula dhacdo, u qaadata inay hooyadaa oo ku jecel tahay. Aada u qaadan qof cadow kugu ah, aada u qaadan qof mataqaanaa annaga intii nala ulayaa dharbaxshan dhul kugu sii diraa dhihi jira, hore u socaa dhihi jira, annagoo sii soconaa dhihi jira, bax iska soco, hore u soco. Farxad iyo karaamaa dareemi jirin iyo waalidkeenoo na canaantay. Maana dareemi jirin murugo, maana dareemi jirin dad mataqaanaa kala fog oo isku hiilinaya camal. Waa inaa ogaataa inay waalidku mar walba canaan hadday ku canaantaan, hadday ku aflagaadeeyaan, hadday wax ku yidhaahdaan, macnaha inay ka tahay kalsooni ay xaggaa ku qabaan. Inaad dad kaa fog oo 3000 4000 gaaraysa inaad ugu soo dacwootid waalidkaaga adoo nin weynaa, maanta ceeb bay kugu tahay, waalidkana ceeb bay ku tahay, adna ceeb bay kugu tahay. Kuma fiicna samacaddaa dambe, uma fiicna aragtidaadana, uma fiicna. Iska ilaali. Marka maanta kolley qaladkaas waa dhacay, intaa timid maalin dambe anu waxaan ku dhihi lahaa nin waalidkaa u baarinimo samey oo waxay rabaan ogolaaw. Abti hadduu jiro kolley, abti hadduu taagtaag ka jiro waa maqlay. Anuu kolley big daacada iga horreeyey. Abtiga laftiisa waxaa laga rabaa ilmaha inuu kalsoonida ku dhex abuuro iyo waalidka hooyada u sheego, hooyadu lafteeda inay hogaansato dadka, inay u hogaansato mataqaanaa ilmaheeda si iskugu wada laheed, aragtida maskixiyan ugu dhisi laheed, qalbiyan ugu dhisi laheed. Ama cunug dhisan bulsho, cunug la ciilciilay bulsho waxba kuma soo siyaadiyo. Cunug qalbiga loo dhisay, la qurxiyey, wiil balaayahaa tahay, khataraa tahay, adaa cidda dhan hogaamiye, kalsooni naftiisa lagu beeray ayaa dadka wax u qabta. Laakiin cunug la leeyahay wax ma tihid, aragti ma lihid, qiyam ma lihid, cunug mataqaanaa la bahdilayo, la hoosaysiinayo, waxba ummadna uma keenayo, naftaadana waxba kuu keeni mayo, ummaddana waxba u keeni mayo, bulshadana asoo hoos u dhac imaanaya. Waa inaad kalsoonida ilmahaaga beertaa. Intaasaa dhihi lahay. Marka waa mahadsantihiin oo iga raalli noqda. Nin waalidkaa u baarinimo sameeyaa ku leeyahay wiilka lambar one, wiilkaa canaananaya, waalidkaa baari u noqo. Hooyooyinka iyo ayeeyaayinkana waxaa dhihi lahay lambar one, ilaaliya, ilaaliya ilmihiina, quluubtooda ilaaliya. Waa waalidku waa mas-uuliyad. Waalidnimadu ma ahan mid mataqaanaa dadka lagu dhibaateeyo. Waalidnimadu waa mas-uuliyad. Markaad daciiftid, inuu dareemo sidii aad naxariista ugu samayn jirta markuu yaraay, inuu naxariistaasoo kale kaa helo ilmuhu. Waalidnimadu ma ahan inaan waxaa raba la sameeyo. Inkasta ay tahay waalidku xaq leeyahay mar walba, haddana ilmaha in la ilaaliyo oo mas-uuliyad lagaa saaray cunugu intuusa qaan gaarin oo aa ilaalisid ilmaha qalbigiisa, lambar one waa sax. Waa inaad ilmaha qalbigiisa ilaalisid, asagoo kalsooni qaba bulshada u tagtid, bulshada kalsoonidaas uu la dhex galo, aamino inuu nin hooyihiis wax u qaban kara yahay, hooyaduna aaminto inuu wiilkeedu wiilka ilmaha uu sarreey yahay. Absolutely, anigu waan taasaa dhihi lahaa. Waana mahadsantihiin. Baarin faamilkaasna Allaha waxaan leeyahay qalbigooda ha isku qaboojiyo. Ceebna waxaa nagu mataqaanaa inaa arrin faamil ah hadda aan kasii sheekayna, laakiin lambar one waxaa dhihi lahay waa in wiilka aabihiisa loo helo. Mas-uuliyaddana taas iska saara. Waana mahadsantihiin. Waa idin soo dhig weyn walaal.
Asalaamu calaykum. Waa marmale maqlaa?
Waa lagu maqlaa, haa, si fiican.
Horta waxaan leeyahay, horta beri markaan sheekeynayna waxaa fiican saddex qodob inaan ku sheekeyno. Sanadkan ku jirno waa 2026.
Wiilkaa wuxuu ku qaldan yahay inuu aabihiis raadiyo, waa qalad. Neo adduunka hadda la marayo waxaa waaye dad dhahay aabihiis inuu raadiyo xaq uma laha aabihiis inuu raadiyo. Because adduunkan hadda la joogo waxaa waaye qofka wax ku siiyo baa mas-uulka ah. Aabbaha naga sidoo horta degan yahay ama hooyada naga sidoo horta degan tahay ay lacag ku siin inaad raadis dembi waay. Hadda ninkaa wuxuu aabihiis u raadinayo wuxuu is leeyahay space ka bax ama meel yar buu raadinaya. Horta cunugan cunug yar waaye. Dadka dhahaya aabihiis inuu raadiyo xaq uma laha aabihiis inuu raadiyo. Qofka aaminsan inuu aabihiis raadiyo, aabihiis muxuu mar hore usoo raadi waaye? Waayo aabihiis dhaqaale u sii waa markuu yaraay. Waa aabihiis ugu tagan ilmo kale u dhalaya, naa kale u aroos. Sheekada riwaayadda hala joojiya marka. Qofka markuu weynaado dhaqan Soomaali waaye, dhaqan Soomaali waaye in la dhaho cunuga aabihiis lacag ha siiyo iyo hooyadiis lacag ha siiyo iyo no. Cunuga waxaa mas-uul ka ah qofka korsadaa mas-uul ka ah, ama hooyada haday korsatay ama aabbaha korsaday, qofka korsadaa mas-uul ka ah cunuga. Haddaan adiin sheegaya. Okay, ninkan sharciyada lagu haysto waxaa waaye oo ugu waaweyn guriga inuu kasoo dahay. Waa nin yar oo dhallinyara guriga inuu kasoo dahay oo saacado dambe imaanayay, xilli dambe imaanayay. Intaasaa lagu haystay. Timaha iska jar, waxyaalahaasa lagu haystay. Wixii u dhibsaday bis. Wixii markuu dhibsaday ninkan waa baxay. Waa ciyaalka guryaha ka cararo. Cunug kasta suubiya adduunka gaal iyo muslim suubiya tas.
Wiilku waa Canaananay, waa iskugu tagnay. Maanta waxaa waaye waxba baana u reeban.
Marka waxaan rabnaa wiilka waalidka marka waxaan rabnaa
Maajow, waalid wuxuu dhalay siduu u canaanan lahaa ilmihiisi baan horta u canaananay.
Ma ogahay, laakiin waxaan rabnaa marka hadda inaan hadda soo bino.
Laakiin aniga waxaan rabaa si qaasa, fiiri, si qaasa qofkaan raba in ani ula hadlo waxaa waaye waa abtiga. Abtiga waxaan rabaa inaad wiilkaasi aad u noqotid.
Hal mar. Abaay, hal mar adoo raali, hal mar jaanis isii, hal daqiiqo.
Ku soco.
Waa mahadsantihiin. Walaalkay Big Daacad, adigana waa mahadsan tahay. Sidoo kale walaalkan kalena waa salaamaya. Horta aniga wadankii ma joogo, Kenya ma joogo, aniga Soomaaliyan joogaa. Waxaana kasoo tegey January 15keediiaan kasoo tegey. Aniga dhibaatadan hadda dhacayso dhan aniga maba la joogo wiilka, mana ka warhaayo. Wax uu iiga sheegay ama uu iiga wargeliyena ma jirto, wax uu ila soo wadaagana ma jirto. Dhowr jeer anaa la hadli jiro oo raadin jiray, ima soo raadin jiray. Xataa fariimahan ku wada hadalna waa jiraan oo dhahay adi animaa kusoo raadinayo, animaa kaa duceysanayo. Horta aniga waxaan ahay nin wax bartay, jaamacadna dhigtay, waxbarashadeydina maanta kuma shaqeeyo. Waxaan ahay nin wixii arka qabtaan ahay. Waxyaabaha igu sababeen waxaa ka mid ah ilmahaas oo walaashay dhashay iyo kuwa aniga aan dhalay, si aan noloshooda aan u maareeyo. Waxaan ka shaqeeyaa Xamaraan joogaa, shaqa allaala shaqadii arkaa qabtaa. Ilaa heer jaamacadeedna waa gaar, waa dareemi kartiin. Muqdishaan joogaa, xataa haddaan arka shaqa dhismo waa ka shaqeeyaa. Shalaydaana ugu dambeysay hooyaday waataas way saaran tahay, lacagaan shaqa dhisma ka soo shaqeeya aan u diray Kenya u diray. Marka waa dareemi kartiin culeyska intaas la eg qof ku shaqeynayo, ku dadaalayo, ilmo uusan asaga dhalin haddana juhdi kusii bixinaayo, in la sii eedeeyo la yidhaahdo abtiga waaye, abtiga waaye. Aniga wiilkayga waa jeclahay, mustaqbalkiisaan jeclahay. Wuu og yahay dad badan oo waalidiintooda la nool xataa waxbarasho aysan helin inaan heer aan gaarsiiyo ilaa iyo dugsi dhexe aan aniga gacanteeda ugu dhigay, iskuul aniga ka shaqeynaya, lacagtii $15 mishaarka la ii siinayay inaan aniga iskuulkaas asiga uga bixin jiray. Markhaatiyu ka yahay, wuu joogaa, waalidiintana way fadhiyaan. Wax walba waxaan jeclaa inuu horumar ka gaaro. Moobeela aniga u baahanaya aan asiga u iibinayan, dhahay ku baashaal, ku xarakow, raaxayso. Waxaan intaas u sameynaya waxay tahay wiilkayga inuu ii noqdo, inuusan tabin inuu aabbo ka maqan yahay, inuusan tabin inuu hooyo ka maqan tahay, inuusan tabin inuu walaal uusan qabin. Intaba waxaan rabay inaan garabkiis mar walba joogo. Laakiin wiilkii haddii aan Kenya ay tageen, waxaan ku arkay isbeddel, waxaan ku arkay inuu aniga iga lumana, inuu anigii ii arkayba haddii inta ka joog, inta ka joog aan dhaho inaan pressure saaraayo. Waa layga duubsaday, dhalinyar kale oo yeeshay. Owel anaa saaxiib la ahaa, marka dambe wuxuu bilaabay inuu saaxiibo kale yeesho. Waxaana la yidhi laa tusaaxibu alashraar, dadka sharta badan hala saaxiibin. Wiilkeyga dad kale oo shar badan oo la saaxiibay wuu iga leexday. Marka waxaan aad uga xumahay in aniga la eedeeyo. Abtina sidiisa waxaa la yidhahdaa waa hooyo aan naas lahayn. Sidaan u jeclahay ilmaha abtigu u ahay, wallaahi kuwa aniga aan dhalay uma jecli. Saa uga xanuunsanayo maanta aadan dhibaataa gaarta in la yidhaahdo kan aniga aan dhalay ma jecli ama yani uguma xanuunsado sida asiga aan ugu xanuunsanayo. Marka aadaa uga xumahay, yaana layga dhigin abti xun. Abtiyaashana ma xuma. Wiilkayga waa jeclahay, horumarkiisaan jeclahay, wanaagaa la jeclahay. Waxaan siiyey magacaygii hooyaday ee aan aniga xaq ugu lahaa inay iigu doodaa, magacaygaan siiyey si uu asaga uu ugu safro oo mustaqbalkiisa uu Yurub ku tago. So uma baahni aniga nolol, ilmaan leeyahay, soo mustaqbal uma baahni, soo inaan Yurub tago uma baahni, soo Yurubta dadka ay u tahriibayaan Soomaaliya naftooda halis u gelinayaan. Waay ah aniga magacaygii aan u siiyey maxay tahay haddaan aniga wiilkayga jeclayn ama mustaqbalkiisa rabin?
Waa jacayl aad u qabtid, waa waxaad u siistay.
Waa dareemi karnaa.
Marka Aniga inaan Soomaaliya joogo oo dhibaatada ka taagan la ogyahay inaan joogo oo asagana aan leenkayga aniga aan u baahnay asaga aan siiyo, xataa aan iibsan karo oo 14,000, 15,000 aan ku heli karo, inaan asaga siiyo, waxay tahay meeshuu iga taagan yahay iyo waxa aan u qabo inuu gaaraan rabaa, inuu horumar gaaraan rabaa, inuu naftiisa isku filnaadaan rabaa. Aniga inuu wax ii qabta xataa ma rabo, naftiisa inuu ku filnaado oo walaashay aan u soo koriyeyna inuu wax taro aan u sameeyey. Marka waa mahadsantihiin inta markaasi oo waxa waaye aniga waxaa daleecaysana waxa waaye aadaa ku mahadsantihiin, laakiin sida saxda ah waxay tahay wiilkayga inaan necbeen, inaan hooyana ku diraynin, inta badanna aan kala qariyo. Waxaana u sameynaa waxay tahay hooyada naftirkeeda qof keligeed waa meel joogto, mar walba markaa dhibaato ah u sheego oo dhibaatadiisa ah u sheego, wax waa depression ay samaynaysaa, inay nafteeda riski gashay aa sababi karo. Laakiin waxyaabaha dhibaatada keen waxa waaye, Aadan wiilkaygoo isdeji, Aadan isdeji. Aniga inaanan abti ku ahayn waa ogtahay, waxaan ku ahaa adigaba waa ogtahay, laakiin yaysan dadka kaa waalin, maskaxdaada deji. Markaad culays dareento waa kuu sheegay, laba rakac suno duko, Ilaahay u laabo. Meesha loo laabto biniaadinka ma biniaadin hadday biniaadin oo dhan hadday kuu kulmaan waxba kuuma samayn karaan wuxuusan Ilaahay kuu samaynin. Biniaadin oo dhan hadday kuu kulmaan inay ku dhibaateeyaanna, wallaahi bilah kuma dhibaatey karaan hadduusan Ilaahay kuu qorin. Marka Ilaahay xaggiisa u laabo, Ilaahay xaggiisa u laabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soy soy.
Abtigii aad dulminayseen kumida ku dhiiglo waa aragtay, si fiican buu u hadlay, maasha Allah.
Soy soy.
Tabaarak eh.
Soy soy, mi maqshaanaaba?
Haa, waa ku maqlaa.
Horta walaal Maajo ayaan mid dhihi, midna waxaan dhihi easy come easy go.
Masid booyo muk soo celiya landheere.
Midna Midna ayayaan dhihi, midna waxaan dhihi Aadan.
Haye haye. Waa kuu degaa, waa kuu degaa dhammaantiin. Haye, waa idin deg, waa kuu degaya, haye.
Walaal Maajaan ku hormaraya. Midda aan dhahayo waxay tahay, walaal Maajow, waxaa ogaataa niyahow, ninkan maanta dhib hadduu geysto, abti iyo ayeeye iyo habaryar iyo way unkorinahayaan, ma ogiye niyahow. Xaqa markii si toosa looga hadla, annaga diiniyan aan u hadlaynaa, aabihiis wuu xun yahay iyo wuu dayriyey, hakuna kiitu kamaayo, waxaa ma jiro. Ninkan waa boqolow, nin rag e baa dhalay niyow, aabihii waa inuu abtigii kula xisaabtamo. May maqlaysaa? Maamadan ayeeyada ah ee qurbaha joogtee bacmadowda gaarigacanka faaruqa loo saarahay, loo dhiibahay, la waalahayo, horta inaan la waalin. Ogaada, ayeydin waxay joogtaa qurbo, waa qof dumar ah, haddana Yurub joogto, xataa Maraykan aanan joogin, qurbahaasii kala daran. Walaal Maajo, indioni laazima in wiilkan aabihiis loo hela. Ninkaas Saadaam ah waxaan leeyahay, easy come easy go. Niyow, ninkan walaashaadaa dhashay, abtibaa u tahay, wiilkaad abtiga u tahay inaad u hiilisaa la rabaa, walaashaana inaad u hiiliso. Seed ugu hiilinaysaa niyow? Adaa nin rag ah, walaashaa ninka wiilka ku dhalay ka dhalay la xisaabtanoo doono niyow. Waa kow. Wiilkan iyo aabihiisna ha isbartaan niyow. Ina ayo, ina hebel, ina Aadan geed qaansax abaq nyaanyo.
Aabiis ninkan aabiis telefoonkiis buu dhahay.
Waajo waaja Nyamaza, waaja sug.
Waa is yaqaanaan. Waa isgaranayaan dee, dadaa isgaranaa ka dhigantee. Ninka aabiis waa is yaqaanaane.
Abow, ii sugdee, qoreerada ii sug. Waxaa tiri aabihii soo koriyaa ku dhalay, maya, biyo aabba beec ma galaan. Wiilkan reer buu ku abtirsadaa, ayeeyadaa carabka u hooleysana reer bay ku abtirsan hadday isku lafa ahayn. Xaqiiqada laga hadlaya moogtahay, ninkan cidda uu ku abtirsan, ninkan waa qasab in aabihii uu garab istaago. Aabbaha waa inuu kusoo garab istaago horta. Ayeeyadan yaan pressure iyo dhiikar lagu ridin. Waa kow. Midda labaad ee abtiga aan dhahaya waxay tahay, hal erayoo aad dhahda hadda wuu itaabtay Aadan, easy come easy go. Ereyga muxuu ahaa? Canug aadan dhalin oo intaa aa u samaynaysid. No, Aadan waa dhashay cunuga, walaashaada dhashay, saas ha dhihin Aadan. Kan adiga aad dhashay waxaa la rabaa inaad ka hormariso kan ay walaashaa dhashay. Walaalkay wiilkuu dhalay iyo walaashay wiilkay dhashay, waxaan ka jeclahay kan walaashay ee dhashay. Kan walaalkay uu dhalaa inkiraa labadooda markaas bardhigo. Runtaa kuu sheega, aniga daraad midaa damca inuu soo tahriibo, waa celiyey aabihiisa, macna Kenyan ka dhex qabtay aabihiisa, damca inuu telefoon ka qaado u garaaco, telefoonkiisa iska daayay. $1,200 lacagaan laaluush ahaan u siiyey. Cunugaan dhalaabtay aan u ahay waa laaluushaan siiyey. Maxaan u siinaya? Waa sasabanaya, nin weyn waay. Maanta haddii Kenya aan ka qabto aan celiyey, mar buu bixi doonaa, markaas waxaa la dhihi doonaa magafuu joogaa, labadiisa keliya beeca ma la baxso. Soo marka biyo intay kusoo gaarin ayaa layska moosaa. Easy maanta way fududahay. Ninka intaanu leeyahay, haddii lagu dhaho ka waran, maxaad filaysaa hooyadaa, maxaad ka filay haddii ayeyda ayadiis la gaarsiiyo, la dhaho Libiya lagu hayaa ninkii, waa la garaacahayaa? How do you feel? Saadamow, hooyadaa dareenkeeda siduu noqon doonaa? Waxaa la rabaa ninka raggaa caburna inaan la dareensiinin, lana xisaabtamo, la addoonsiiyo. See loo addoonsiin? Waa ubad, waa la dhalay.
Daacadow, big daacadow. Middaa Dhahaa wiilkan Inuusan oo maxaa la dhahay tahriibin oo magafa qabsanin oo lacag lagu bixinin darteeda oo wuxuu ku baxayaa process abtigiisa leh.
Abaayo. Waan dareemay, waan maqlayay, ayeydiisaaba taa caddeysay. Aan kugu dhammeeyo abaayo. Mid mid marka Sacdiyo aan ku dhaho adigana iyo hooyadiista kula joogto. Midda aan ku dhahayo waxay tahay, hooyadiin way idinka maqan tahay, qurbay joogtaa. Wax markaad aragtaan ka qariya duqda, ha soo gaarsiinina daqiiqadibo. War wax waa la kala qariyaa. Qurbay joogtaa maamadan. Hooyadiin ma iska waali rabtaan? Miyaa iska dili rabtaan?
Iyadaaba haddaysan arkin cunuga aan soo hooyanin kaamarada soo galaysa hay mala imaada mala wada jiifta ma ilmihii seeba xaaladda yaa maqan iyadaa taagan.
Waan ku socdaa. Dhiiga Ina aabbo waa u socdaa, ii sug abaayo.
Intee joogtaa?
Taasna
Wiilkaan wiilkaan anaa kula hadlaa, wax yar isug. Big boy maa la dhahaa?
Haa hooyo.
Fiiri, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum salaam maam.
Waxaa tiri wiilkan hoo aabihiisa lala raadiyey asagoo 20 jir ah, aabihiisa taleefon lagala hadalsiiyey. Hadalkayga si fiican u dhegeysanaa. Waxaan dhahay la sheekayso aabbaha iyo walaalaha iyo la sheekayso, isbarta. Xataa haddii oo fursad aa u helaysid inuu kuu soo digi karo tigid Baydhabo aad soo baro, cidahaaga soo baro intaadan bixinaan dhahay. 2 maalin markuu wacay aabihiis uu yidhi, "Aaba, see tahay, ma fiican tahay?" Wuxuu yidhi, "Warniyow, haddaa rabto inaan mar walba kula soo hadlo, taleefon ii gaduu," yidhi. Hadda ma adoogii taleefon maa u gadaa wiilka intaa 20 jir oga dhigay? Haddana aan dhahay waa kana aabbaha, haddana taleefon maa u diraya oo wiilkiisa kula hadlo? Adaan ku weydiinaya.
Hooyo, taasaa mid kaa dhahayaa.
Maya, harta taas haa i dheh, haddaan dirayaa.
Hada waan kuu jawaabi, dhegeysa maama.
Haa iyo may i dheh, laba la i dheh, anaa watee hadalka, ma rabo inaa iga soo khuskhushaadee.
Taleefo maya, anaa hadalka watay hooyo, hooyo, anaa
U dhintay su'aal ba guud socday hay ma bigdaacadniyo.
Hooyo, taleefoonka adiga
Adiga haa iyo maya u dheh horta, su-aalaheeda dhegeyso.
Aabihii Aabihii inaa adiga taleefon u gadid waajib ku saaran maahane, asagaa laga rabaa aabihii inuu taleefon u gato.
Hadale.
Ilaahu mugaari gacan riixo.
Hadda guriga asaga meesha uu kusoo koray iyo hooyadiisaba ou leeyahay 500 uma heli karee, taleefon muu gadi karaa? Asaaba gacanta lagu hayaay. Barasho kaliya hadda inay isbartaan, isdhexgalaan aan rabay aniga. Warkay ma fahamta?
Okay maama, waan dhameynayaa, waan soo wadaa, hal mar aan soo kufiyo.
Taleefon aan kugula xiriiro ma haystee, haddaad rabtid inaan kula xiriiro taleefon ii gaduu yidhi. Isagaa block saaray aadanka hadda dhahayo dadkayga hala ii raadiyo, asagaa block saaray.
Okay.
Okay.
Bas aadan baa balog maamo. Ah hooyo aminay.
Okay.
No bigdaacado, bigdaacado, marka niyo bigdaacado horta arrintaas sujuud baa ka taabana waa saabtiyo.
No
Kenya wadataa Soomaali Kenya taa bigdaacado markaa ku dhageystay. No waa argarta ma geli Soomaali Kenya taa mugdo adiga.
No, Majo. No, No, Majo,
Bigdaacado de. Soomaali Kenya taa walaal garta ma geli kartid.
Aabihiisu gadan
Soomaali Kenya taa Soomaali Kenya taa ficilo ku hadlaysa niyo. Muddo Soomaali Kenya taa niyo. Af Soomaali ma taqaano adiga.
Farmaajo, war aniga wiil waamana waanahay wiil.
Big daacado, su-aala ku weydiinaya. Yusuf Maajo.
Soomaali ma taqaanid muddo
Yusuf Maajo, big daacado, su-aala ku weydiina, adigu raxaween xataa buwe?
Ninkan big daacad waa sujuud waay niyo, af Soomaali ma yaqaano.
War adiga sujuud.
Niyo, ninkan naga aamusid, war waxaa ninkan
Neo big daacad waa nin gaal jecel, af Soomaali wuu yaqaane.
Ninkan reebsan naga aamusid.
Muxuu yaqaano ma laha af Soomaali ma yaqaano. Muxuu ku hadlaa? Gurceel ma dhegeysanaysid? Maamada weeraraya maanta dhan.
Niyo.
Maamada iyo gabdhihii iyo curugii weeraraya.
War
Wuxuu ku hadlaa ma yaqaano.
War adi ana hay dulminin, war naga aamus maajo, naga aamus maamada.
Maamada wuxuu yidhi hadalka aan soo kufiyo maahana wax kala muusa.
War hadalka
Big daacado, Maajo,
Maajo, maajo, naga aamus walaal macaan, isdeji dhanka iska naar.
Big daacado, su-aala ku weydiina, adigu raxaweyn maa taha buwe?
Maya abaa, miihi.
Okay, Soomaa gareen maa la dhahaa kuwaas lama tiid soo maaha?
Niyo aniga Ayeeyaan u wadaa, ayeeyaan sheekada usoo kufina hal mar.
Haye.
Adiga kuu sheegaya marka. Adiga hadda taleefonkiisa, ninka taleefonkiisa lagu siinaa adiga, waxaa lagu siinayaa haddii
Walaalayaal, dadka hoo jooga wiilka hadday wax u diri karaan, wixii oo gifta u diri karaan ha u diraan.
Wiilka Aabbaha nambarkiisa lagu siinaa, qabiilkiisa Waanjeel waaye, xildhibaan federaal Aamin Waanjeele ah oo ah gobolka kan ka ah ma aqaano.
Ku soco.
Haddaad dad ka taqaana nala raadi ee nala baadi goob. Haddii Ilaah yidhaahdo hadda isagoo saan oo 20 jir ah hadduu yidhaahdo hala igu wareejiyo, aniga waxaan diyaar u ahay inaan lagu wareejiyo, laakiin aniga ma ogoli anigoo saas asagoon tolkiisa u raadinin inaan koriyo, inaan responsal u xareeyo, haddana inuu habeenkii 8 saac aanan ka warqabin meesha uu jiro, inaan guriga albaabkiisa aan ka furo, dhibaatadaasaa qabaa. Marka adiga
Ayeeyo.
Ayay waa soo wadaaye, ayay maca waa soo wadaaye. Hal mar aan soo kufiyo, imaa fahmin wiilkii meeshiisa xubintiisa aan la hadli lahaa haddaan maraya, aan dhameeyo, aan gaara asaga iisu ayo.
Abtiga aad sheegaysidna magaciisa uu siiyey aan ku iri oo yidhi, "Aadanow, berri hooyadaasi aa u anfacdo, maadaama ani aanaa guursaday, adiga qaado." Manaceeb ma jiro meeshaan ee waxaa jirto Aadanna wuxuu noqday 20 jir, abtigana waa 20 jir. Hadduu la hadlo inuu madaxa taago. Marka waxaa keliya ku waanisaa oo tiraahdaa, "Abtigaa madaxa ha taagine, abtigaa dhegayso."
Waa ku socdaa ayay, waa ku socdaa.
Aadan aabi aniga dhegayso, ani raxaweenaa ahay, Aadan raxaween waaye, ilmaha kaloo gabadheeda dhashay raxaween waaye, kulli waa isleenahay. Bal nala raadi adiga, laakiin nin
Horti
Waa su-aal fiican, waa hadal fiican.
Hal mar isii kuwii soo sooyey big power in adeer fiiri maamada waxay ku dhehayso ma fahmoosid in adeer wax yar
Hal mar aan waa kufin rabaa burtuqaal, burtuqaal hal mar aan kufin rabaa.
Big daacad waa ku daayo, u kaadiya.
wax yar.
Big daacad loo daayo.
Aan kufiya hal mar ii suga.
Maya big daacad may waa u deynaynaa, laakiin wixii la fahmo
Soomaali Maxaa loo daayay misa maya maamada bigdaacade?
Ha hadle hadalkaas. Burtuqaal.
Waan kufin rabaabo.
Maya, hal mar isii hal mar hal mar isii abuu.
Niyow adaan kuu soo socdaa.
Hadda fiiri ani waa saarnaa meesha, waa ku dhegeystay maamada hadalka dhehayso hotor waa sax.
Haye haye, ku soco.
Sababtay tahay maamo, aabbahaas taleefon waa lagu gadayaa hadduu wiilkiis la xiriirayo oo la hadlayo. May maqlaysaa maamo? Anaan u gadayo. Haddii oo aabihiis inuu la xiriiro oo rabo, diyaar anaa u gadayo. Aabihiis waa aabe, aabbana waxa waaye mar kasto hadalkiisa waa sax, qaladkiisana waa sax. Sababtee taa waxa weeye hooyo, aabbahane mar kastana waa hooyo aanan naas lahayn. Maanta qofka aabihiis u nool yahay waxa waa adduunku farxad buu hotar ku joogayaa iyo reereyn, runta markii la isku sheego. Sababtay tahay wiilku aabbaha isaga ma soo korsan, adaa soo korsato hooyo. Marka runta la sheego, xaqiiqdiina waxa waaye aabbahane dhib la'aano isagan dhalay, adigana waxa waaye hooyadiyaa tahay, ayadiyaa tahay, waa soo korisay, dhibaata usoo martay, wax kasta usoo rafaaday, waa sax. Laakiin aabbaha haddii oo meeshaas joogo, inama halkaas joogo anaa garanayo, anaa la xiriiri karo, anaa isku xirayo lambarkiisa, aniga ha iisoo diro, anaa waxaa isku xirayo. Baydhabo inama saaxiibana baa degan oo meesha ah oo halkaas ah joogaan, anaa la hadlayo, anaana markaas iskugu xirayo. Marka hooyo, adigana midda ka labaad iyo midda saddexaad ha hooyo.
Aadan Inaan weydiiyo Aadan, ummaddan horteeda waxaan rabaa, ma lagu wareejinaa aabbaha, ma lagu raadinaa?
Ha.
Annaga ammaan aan ku siino.
Dadkaas soo qabatay garta ma geli karaan, wiilkan aabba mu baahne.
Maya, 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 maya.
Ciduu la war aabbaha ku arto rabta dadka raggan soo Nimankan aabbaha ku
Maya. War niyow maajo naga habsno nacal kugu yaalla maajo cabtooy hooyadaa wasnaga
Niyow, Aniga halka meeshuu ku jiro anaa idiin haaya.
Halka cunuga guriga hooyadiisa, cunuga ayadiisa guriga kula tahay, war aabbaha ku arto.
Halka anaa idiin haaye, hal mar ma hadli karaa aniga?
Soomaaliya qof baa noo soo qabatay walaala, garta anaga maanta ku jirnay.
Ani hal mar ma hadli karaa? Hadda dadka adiga caayin, qof kastaba fikrad buu leeyahay, fikradiisu ka hadlaye.
Iskuul af Soomaali lagu baranayo markaa soo siidaay ma iskuul af Soomaali lagu barto
Haddee fikradoodii uu ka hadlay, qasab maahan taada adiga lagugu raaca maaje.
Saasay anaa raba
War niyow maajo.
Aniga marka ayay mi maqle, anigu waxaasi fikrad ka fiican baan wadaa, ayay macaan.
War niyow maajo aniga
Saasay hal maraan rabaa wiilka inaa u sheego oo marka aan u sheego xataa wuxuu yidhi laba mobeel anaa u gadaayo way dhahay.
Haye.
Kow, Aadanaa rabaa su-aal inaa weydiiyo, aa iraahdo, "Aadanow, maadaama reer abtigaa aa ku dhibaatootay, maadaama annaga aa ku dhibnay."
Su-aashaasba ma rababa inaa weydiiso, dhanaan ba diidanaha, ayay aan ku qabsada kowdhe.
Nimankaana keenade, nimankan baa keenay in maamada dhahdo xaq buu leedahay. Nimankan baa aabba ka hadlaya maanta dhan.
Nimankan waa asagoo 20 jir ah.
Taleefonka gacanta ka qaad, Aadanow.
Soomaaliga aqoonin oo gartaan aqoonin baa aabba ka hadlaya maanta dhan.
Aadanow Haye, wiilka ha hadlay, aamus marka.
Iweydana ka jawaabaya, iweyda hooyo.
Waa mahadsan tahay maanta inta ay keentay. Maanta kabacdi ma rabo in lagu dhimo, ma rabo. Waan ani iyo Sacdiyo iyo Sadaam aada u xanuunsanaynaa annaga, ma fahantay? Haddii annaga aa ku dhibnay, Soomaaliya horteedaa joogtaa, waan jeelaa tahay. Cabdi Aadan Ibro waa ku dhalay. Ma Soomaali inaan hadda inta kaaga tagno, annagan faataxada kuu marno, wixii kuu dhiman inaa qabiilkaaga dadkaaga la dhammaysatid, ma ku qanacsan tahay? Oo annaga faraha aan kaa qaadno, ammaan aan ku siino, Soomaali horteeda ammaan kugu siino.
Ammaan ma isiinaysiin, waa i dhasheen, adana ay soo gaarsiiseen. Idinkasaa i dhasheen oo aabbaheena ii dhale, anoo aabbaheena soo arki karo, ininka nila joogi karo, waalidiinta misku wada haysan karin.
Maya, aniga aniga waa ku guurina aniga wax.
Qasam yaana meel u go'o. Guurina waa isoo
Maya, maya, fiiri, dhegeyso. Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Hee.
Aniga Ani markaa yareed xoog ma lahayn, waa ku hayn kara, amarkayga qaadanaysay.
Wacalaykum salaam.
Hadda laakiin waxaa u baahan tahay nin kula xisaabtamo.
Haddaad dhib keensatana ka jawaabo, haddii dheef aa keensatana adiga anaa kuu fasaxay. Xooggaaga wuxuu ku yahay cafi iyo masaamaxuu ku yahay. Abtigaa ma ku haysan karo.
Ma ii ahaanayo.
Ma ku aha?
Maya.
Soo maaha aniga wadaa ku socdaa.
Hooyo. Aniga fiiri.
Ani wadaa ku socdaa, wado warkayba maqle.
Hee.
Waxaan rabaa adiga markaad meeshii aniga aan kula rabo aad gaartid, aabbaha magaciisa waa taqaanaa, taleefonkiisa waa taqaanaa. Waxa uu kaa rabana waxay tahay taleefon oo kugula aad kula hadashid inaa u gadid. Markaas marka aad gaartid inaa aniga igu sintidaan rabaa, laakiin haddeertaan inaa wareegtid hadda inaa wareegtid, Baydhabo aadid, Mombaasa aadid, Nairobi joogtid, dalxiis haddaa u baahan tahay oo Soomaali aa rabto sidaas aa u dhibto, aniga laba wadaa kaa rabaa.
Markaas
Ummadaana ay hor keentay. Ani haddaad dembi leeyahayna waxaan rabaa inaan dhaho waa yahay ayeeyadiina idiin ahay, hooyadiinaan ahay, habaryartiinaan ahay. Haddaan aadan ka qaldanahay ood isaarteen waa qaatay inaan dhaho. Haddii adiga qaladka lagu saarane, gurigan sharciga yaalo inaad raacdo, meel fadhiisato, wejigayga meesha aad keentay maanta oo abtigaa ku eedaysay, aad habaryartaa ku eedaysay, inaadan mar damba noogu noqonin. Ummadaas maanta waxay kugula ballanto kuwaasose nambarkeeda waa haystaa. Wiilkii soo baxay hadda waca nambarkiisa waa seef garaysana. Waxaan rabaa ayaga inaan kuu keeno oon kaaga dacwoodo intii aabbahaa garaadkiisa aad gaaraysid dembiga. Haddii kale ma
Nambarkayga anaa hadda kaa soo wacay.
Ha, haddii adiga aadan aniga wadadayda ku soconin, 20 jir aad tahay, walaalka wiilkaygana macnaha ma lagu aadeynayo. Wiilkaa maxaa ka rabtaa? Maxaa u dilaysaa? Adigana ma rabo in aan kuu waayo garab aan kugu haleeyo. Wiilkaan hadda waxay leeyahay aabihiis anaa mobeel u gadaayo, asagaa reer Baydhabo ah, hore u raac. Haddii kale ahayn aadanoo wax kaa halaysan ma jiraan aadan.
Aadan gurigaaga joog, soo ma maqlaysaa? Cunugan gurigiisa ha joogo, sharciga maamadana qaad.
Ma gurigiis waa joogayaa, waa meesha ayay hooy Aamino, warka meeshaas ha geynin, raal ahow xanaaqan.
Aniga fiiri, anigu waxaan oo dhan waa fahansanahay moogta. Fiiri, maamadu horta Yurub bay joogtaa oo waxay hesho waa wax yar oo ma shaqaynayso. Yurub waa naqaanaa dhaqaalaha soo galo, waa kow. Laba, waxaa waaye gabadheediiyo sideed caruuraa dhashay baa Nairobi u joogto oo biil ka sugayso. Saddex gabaray dhashay baa usii dheer. Reer 10 qof ah oo hooyadii iyo habaryartii ka macaamusho, muxuu ahaa, shaax iyo raashin intay guriga ku kariyaan. Waa dareemi kartaa Nairobi barabaraha iyo banaanka lala istaago aad bay u xanuun badan tahay. Wiilkana waxaa lagu yidhi dhankaaga tag, adna ka soo shaqayso, waxaad soo qabatid reerka keen. Marka waxaasi oo dhan iyo reerkaasay ku nabad galaan, ma caawinaa familkaas, haa ama maya? Wiilkan gurigiisuna ku laabto, hooyadina dukaan yaran u furno iyo habaryartii iyo cunugii oo reerka dhan ay ka wada shaqaystaan. Dhibaatada meesha taaganba waa dhaqaalo waaye. Ayeeyadii waxba ma hayso, abtigii asagiyaa waxa waaye Soomaaliya jooga wax la'aan haysaa. Habaryartii sidoo kale waatay xanuunsan tahay, wadankii la joogto ayadina. Sow marka reerka aan caawina, Sacdiyoy, waxaa soo qortaa nambarkaaga imbeesada soo qor.
Dhiiraba adaa dhahda kowdha adeer, wallaahi in la caawiyo u baahan yihiin oo wiilkana shaqaysto.
Thank you, adeer. Wixii gifti ana ha u diraan wiilka mala
Dhegeysa, hal mar hal mar hadlo, hal mar hadlo. Doosey, adeer, hal mar hadlo. Wiilkana dhaqaalo oo ku ganacsado iyo hooyadiis oo la joogto Kenya iyo Sacdiyo in meel shaqo loo furo ay ka ganacsadaan inta ay broseska ayeedo u wado ay shaqaystaan, cidda ay raal isku noqdaan. Wiilkan waxa u sheegaya aabbaha Ha halis cafiyo.
Alla iscafiyaha.
Aabbo wuxuu kuu sheegaya mala ayeeyaa haysataa, ayeeyo ku jecel.
Aabba tiisa anaa xalinaya, iska daa. Fiiri.
War waxa maxaa dadka af Soomaaliga ay qoro maxaa soo
Adiga hadde maajo ha nagu soo boodin dee, noo ceeb noo soo galaan.
War maxaa
Aabbaha iska daa, fiiri, aabbaha iska daa. Wiilka iyo ayeeyada iyo habaryarta iyo abtiga iyo hooyadaba nambarkooda anaa haayo, anaa gooni ula hadlayo, aabbahana gooni ula hadlayo, wiilka iyo aabbihiisana anaa isku soo xiray wixii hadala taas ka baxa idinka.
Wiilka aa caawino wax ay uu ku shaqaysto u sameyn.
Marka Wiilkana waxaan ka rabaa wax Sacdiya, hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Adigu ma Nairobi baa joogtaa, Sacdiyo, mase waxaad joogtaan maxaa la dhahay meeshaan?
Nairobi aa
Wadanka Nairobi aa joogta soo maaha? Wiilkana wuxuu joogaa isaga
Nairobi aa joogaa hadda.
Mombaasa jooga hadda maxaa?
Mombasa jooga isaga. Okay, lacagta aan kuu aruurino, mi maqlaysaa? Adigana tigida kuu soo jaraynaa, Nairobi baad imaanaysaa.
Hooyo iyo habaryar ma la shaqaysanaysa? Guriga ma joogaysaa? Wabilaahi tawfiiq. Sacdiya, nambarkaaga Kenya
Hooyadaana ka dambeeya.
Marka faataxda noo mara.
imbeesahaaga sheeg.
Faataxda noo mara, faataxda noo
Nambarka shaqada imbeesada sheeg yaa. Nambarka shaqada imbeesada sheeg, Sacdiyo. Kor ka sheeg, waa lasoo qorayaa, kor ka sheeg.
Number zeelo noo u baahanahay, soo number zeelo.
Zeel adi kaaga dhiib, kaaga dhiib.
Maya, key
Luuqa ha kuusoo galaan, ha kuusoo diraan de qofka zeelo rabo anoo waale.
Ani ma key waa business.
Yaa dejiyaa marka? Yaa hal qof inaa sug sideedan ka dhigaya qolka.
May
Anaa dega, anaa dega, anaa hooda winay.
anaa dega. Anaa dega.
Haye.
Soo anaa dega hal minaa burtuqaas ka joogo, anaa cabaar saar anaa cabaar saarnaa.
Anaa shaqada ku jiro, anaa shaqo jiro, hoos
May, anaa office ku jiro, anaa shaqeyn, anaa degaaye. Soo mi maqashaa?
Ma iska saarno.
Saa u degada big
Suga hal mar, nambarkay waa dadkaa nala caawinaysa, sug daacado saarno adiga.
Saa u baxeed adiga wiilkaab caawineeda joog.
Nambarkaaga kor ka sheeg, imbaysaha hoosaa lagu soo qorayaay.
07.
Ilma adeer yaalaal qoraya 07.
23.
23.
87.
87.
15.
15.
79. Khadiijo Cabdulaahi.
79. Khadiijo Cabdullaahi waa imbaysa waay.
Maqaayadda hooyo ee leedahay, maqaayadda ha loo sii kordhiyo, maqaayaddaas ha loo weyneeyo.
Maqaayadda hooyada leedahay ku soo celceliya, magacana ku soo qora. Wixii giftiyaana wiilka ha ku dhuftaan, wixii giftiya.
Gifti ma la bixi kartaa? Ma ka bixi kartaa gifti?
Oo kala bixi kara nambarkay ma ku samaynino?
Ha.
Ma kala bixi kartaa?
Ha.
Wixii giftiya asagaan ballaarinaynaa. Ciddii gifti u dira kor ha u dirsato.
Lacagtaas hooyada ahaa leh, adiga ma lihid, ogaaw yaa.
Waad maqlaysay, abtigaa baan eedeeyey oo ku dhalay niyow dhib la'aan hooyadaa masla'aan ah.
Adiga Sheekada ha noogu soo celinani oo ma iska deysi daacado adigana hore noo wad.
DJ Cidda u hoggaansan.
Caawino.
Maya, cidda u hoggaansanaan leeyahay hooyada iyo waalidiintaada niyow u hoggaansan niyow. Macnaha daadi waxaa la joogaa xiniye buurkaad ku jirtaa, xiniye kuuska niyow isdeji, waalidiintaada niyow u hoggaansan. Here abaara the fam, cidda amarka lagaga dhaqmo iyo sharciga duruusta guri walba sharci baa u degan. Sharciga guriga aad ku nooshahay ayeyda ee mas-uuliyaddeeda qaadatay ayadoo qof dumar ah keligeedna ay tahay niyow u hoggaansan, ha ka soo horjeesanin. Maanta waan weynaaday, aabbahay baan rabaa. No, waad weynaatay, waa runtaa, Ilaahay baa ku weyneeyey. Aabbaha waad rabi kartaa waalidkaaga, haddana ha iloobin maalinkii macnaha saxarada lagaa dhaqaayay qofkii gacanta kugu haayay, xaq baa lagugu leeyahay.
Ayeeyaha iloowin, ayeeyaha iloowin, brother, please.
Ayeyda niyahow ogow, adiga iyo waalidiintaada niyow ma gorgortami kartaan bataatanba toroli ayeyda.
Ayeeyaha kan xaq badan ogaaw.
Sacdiya, haddee wax kuu soo dhaceen noo sheeg yaa wixii kuu soo dhacay beesada.
Ayeyda
Ilma adeer sadaqada oo hadana wixii canaanaha noo dambaysee.
Bal
Reerkan oo aan caawino.
Nambarka kusoo celiya bal, aan lafteeda waa qoray ma saf garaysan.
Elseeliis ma soo qortid, wax ku diree.
Burxeen maseeluu qabaa. Ee booska waa u baahanahay, princess waa kusoo celinaya, igu qaada abaayo, because hal hal booskaas, halkaas boos waxaa waa hal hala usoo qabanaya dadka wax ku darsanaya insha Allah oo reerkan garab istaagayo iyo wiilkanba.
Lambarka
Soo waan salaamaya.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow fahan saadheere.
Horta
Maanta wax fiican aa qabata, wax fiican aa qabata maanta.
Horta maamaamina waa salaamaya.
Maya de famil drama ma ka dhex raadin kara, Ilaahay leh.
Famligana waa salaamaya si fiicana. Soo famliga si fiican ay yeesheen. Aadan, su'aal curdaa tahay sooma? Niow, aan ku sheego, nin raga Ilaahay kaa dhigay. 13 jir ani Nairobi reerkii ugu shaqaynayay anoo agoon ah oo reerkii curdo ah. Niyahow, aabba iyo waxaa aabba wuxuu ku sheegaa male, reerkan uu leeyahay ka baxa waxaas. Maalinta taada gaartid aa noloshaada ka soo baxdid oo nin weyn noqotid, markaas aabbaa raadsanaysaa.
Aabba inaa raadiyo aniga iska raadinin, waxa igu kalifmo aabba ma iska raadinaa ani.
May, haa, haddaana
Hayadhe wixii lagu dhahay, hayadhe adiga hayad iska dheh, hayad iska dheh.
may Haddaan hayana dheh haddaana Ayeeyo, hooyo iyo walaalaha caawi.
Ay.
Ayeyda waa taa process ku samaynayso, abtigaa macal magaciisa ku dhowfaysi, intaasoo dhan nolol adaa lagu raadinaya. Marka waxaad tiraahday guriga niyo guriga salaada cisha annagaa Nairobi kusoo qornay. Salaada cisha marka laga soo baxo masaajidka si fiican, ninka guriga cisha laga waayo oo cashada lasoo dhigo, wallahi ma soo geli jirin guriga.
Meesha waa Nairobi, waa meel xun, waa meel tuuga ah, meel chokora ah, meel laisku dilo, meel balwad leh, meel ciyaal suuqiina. Niyahow, saaxiibada aad la saaxiibaysana iska bedel. Saaxiibaha meel.
DJ brother, wax walba waa ka bixi doontaa, wax walba oo lagu dhaho haye dheh, anaa kuu og, haye iska dheh wax walba adiga.
Brother.
Adoo saxan xataa oo qaladkaada lagaa qaldan yahay, haye dheh, waa ka bixi.
hooyada Hooyada u sharaxsanow.
Kenya Dadka dhan kula hadlaya Kenya waa soo wala marnay, brother.
Waa soo marnay, annagoo dhanaa kusoo kornay, kusoo marnay, saasa usoo rafaadnay, iskuul ku dhiganaynay, dugsi kusoo dhiganaynay. Niyahow, hooyada u jecsanaaw. Nin rag Ilaahay kaa dhigay, guriga ka bax hadaa lagu yidhi, maska bixi may. Nin ragaa ayada intaa wacati gaar u wacati sosobo waa ayada, waxay ku dhahaysa male, hadalkeeda meel weyn maaha. Sosobo habarartaa, sosobo abtigaa, sosobo saaxiib xunna iska ilaali. Salaadana niyo qaangaaraa tahay, niyo salaada nin tukanaynin, niyahow, canjeer koob shaah in la siiyo maaha.
Kaasin hal mar maa noo kaadida, caawintaa ku soconnay wax yar hadhow u dhigana.
Marka aadanow, reerka dhegeyso. Aabba iyo halkaa dhig. Aabbaha maalintaa weynaati waa raadinaysaa, maalinta guursanaysid waa raadsanaysaa, adeerada, aabbaha, walaalaha waa raadinaysaa. Waxaa ka bax noloshaada horta ka adkaaw oo walaalaha meel ka soo saar, hooyadaa meel ka soo saar. Nin ragu Ilaahay kaa dhigay. Ku socda raakiyo zel ma soo dhigtaan soy soy.
Niyow, hadal lama saarnaado.
Gabadhii zeelaha ma joogtano, gabadhii zeelaha ma joogtano.
Xilliga caawinta la marayaa wiilkaas lambarkaas lagu soo celcelinayo.
M-Pesada le toos ugu dira. Sacdii, maxaa kuu soo dhacay? Muud ka soo bax. Wixii gifti u diri karana wiilka ha ku diraan.
Ayay iyo Sacdiye kamerada iska xirta.
Adigana markii Lacagta wixii ay noqotaba tikidkaaga habaryara kuusoo diraysa, yaa iyo lacagta kuusoo dirayso habaryar. Isaga xataa waxa wajid buu taagan, meel cidluu fadhiyaa wiilka, banaanku taagan.
Maama Aamino, kaamirada iska xiro ayeeyo. Sacdiyana ha iska xirato, waa caadi hadda.
Anaa u xiraayo maama Aamino, anaa u xiraayo, waa caadi.
Mama Aamina, nagaraal noqo.
Haye haye. Soomaaliyeed.
Nagaraal noqo, nagu qaado hooyo.
Soomaaliyey, dadka waalidiintaas wiilka Wiilka iyo waalidkiisa
100%, 100% hooyo, nagu qaado.
Sacdiya, wax imbeesaa soo dhaca ma jiraan?
ma isnacbo. Hala caawiyo, please.
Waa saxniyo horta maama Aamina waxaa leenahay hooyo, anaka kuu soo hoyanay, wax walba wiilkaada kuu geysano.
Gurceel meesha wuxuu fadhiya ma u hadlo dadka masaakiinta u hadlo.
Soomaali oo dhan araalan ku leenahay hooyo Aamino, hooyo fiican oo ilmo soo koriya, si fiican u soo koridaa tahay. Ilaahay jisadaada kheyr Allah ka dhigo, hooyo macaan, raal ahow.
Idinka igu duceeyo inuu Ilaahay subxaana qaadirka asagana soo hanuuniyo. Qofka markuu saan oo kale yahay, 20 jir oo yahay, waxaa waaye 20 jir waxaa layidhi intuu geed ka boodo uu talo ka boodaa. Marka idinkana ilmaha baari Allah idinkaga dhigo, idinkana meeshaa joogtiin Allah idinku nabad yeelo. Anigana inta ii dhiman oo cimrigayga ah Ilaahay ha iigu asturo ilmahayga iyo ilmahay dhaleenba, Ilaahay idinkiisa.
Aamiin, aamiin, aamiin. Kheyr Allah ku siiyo, raalli ahow. Si walba oon aan u xunnahay kaama maarano, noo samey, noo tanaasul, raallina noqo. New macnaha M-Pesa waa diri kartaan, qofkaanan M-Pesa diri karin like yaa zeelahayo.
Hadda intiina daaqada saar Maraykana joogtaa, zeelana weydiinaysan, anagoo Kanada ku nool.
Okay, ii sug marka, anaa zeelkayga soo qorayo, soo kuu soo dirahaya, balse zeelkayga u yeeri, kayga kuu soo qoraya.
Yaana leh.
Allah ku siiyo kheyr, Allah ku siiyo ilmaha, Allah kula koriyo Ilaahay idankiisa. Qofkii ayay korisaa dareemi karo xanuunka ayay ay leedahay.
Absolutely, absolutely. Aniga ayeeyo ay soo korisay, korisna waan ahay.
Mar walba ilmaha waxay
Familkii o dhan way soo wada koriyeen.
Kulli waxaan ku canaantaa, waxaan dhahaa ha igala hadlina, ha igala hadlina, ha igala hadlina, saa u lahayo saan ku noqday ya.
Zeelkayga waa idiin soo diray, soy zeelkayga isticmaal, dhib malahan, anaa kula jooga.
Zeelka kusoo celceliya oo daacad, zeelka daacad kusoo celceliya. Aawa zeelkaaga? Ma arkooye. Kor ka sheeg.
Wakaas anaa soo dhigay.
Haa, way soo uu soo qoray, kusoo celceli. Zeelka daacad waa kaasaa. Qofkii zeelo wax ku dirayo ha ku diro. Ha, wixii soo dhaca isagaa sheegaya. Tim zeelo familkan danta yar aan u kacno. Iyadaasoo banaanka lasoo istaajiyey oo Yurub joogto, maskiinta iska dayar isagaa imbeesaha ugu dirayo familka. Hooyadu iyo habaryartu wallahi waa ka naxay, raashin bay guriga ku kariyaan, barabaraha Nairobi la wareegayaan. Marka waxa waaye waa dareemi karnaa wallahi nolol aad u adag waaye.
Hard life waa nolol nolol adag waa nolol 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 adag waa.
Ha, nolol adag waaye.
Soy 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 soy, aa kaa dhexgalaya dhiigga igu karabaan waa soo qabsada aabbo iyo markaa maqlay.
Ku soco.
War 9 bilood, islaantii 9 bilood caloosha kuu sidaa fadhido, aabbo maxaa uga baahan tahay?
Wax laga aniga maano 4 jiro aabahay dhintay. Maxaa intaas hooyada ay soo leekeysiisay familkayga.
Wallaahi waraa Ilaahay ku mahadi.
Muxuu aabba igala maqan yahay?
Waxaad mahaysaa ayeyda, habararta, hooyada ku ag fadhiyaan. Adduunka ninkaa nasiib badan maanta male. Waalid, hooyo iyo habarna waxaa leenahay u dulqaata, waa iska dhalinyare da'da markay gaaraan waa iska dhib badan nahay, marka u dulqaata. War zeelka kii wax tuura ha ku tuuro ninkaa, shaqa abuur ha loo sameeyo. Dhalinyaradana shaqa abuur haddaan loo sameeyo magaalada iska galayaan, marka shaqa abuur ha loo sameeyo ninka dhalinyarada ah, kii zeel wax ku diraayo, kii beesa wax ku diraayo.
Adoo nambarkaas furaha ma kusoo dirtay? Ma soo baxaaye.
Furaha wanle waaye.
Waa ku soo diraa.
Iyo wax soo baxaya ma lede.
Haye, one one-ka soo raaciya tiimka nambarka soo qoraya.
Ugaas wakaas waa soo raaciyay. Anaaba soo raaciyay.
One Plus one-ka soo ku dada plus one. Maxaa kuu qoran marka zeelahaaga? Plus one-ka koobi ku qaatay. Tiimka hoos jooga ku socda. Midda kale, Gurcaan muxuu ku mashquulsan yahay? Maaja waa fakada noo. Ha, eega dhalay.
Maajo dee buuq iyo waswaas meel aan reer Kenya tahay. War aniga wiil Bu'aala ku dhashaan ahay, niyo af Soomaaliga ga badisa muxuu yahay? Wawaalan yahay wax.
Waaba yaabanahayba, waaba yaabanahayba. Soomaaliga adi aa garan weyso, Maaja uu garanayaan la yaabay. Thank you, team sadaqa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka nambarada soo qorayo sadaqada ka qayb qaadanaya, qof kastoo muraadla muraadkiisana macsi lahayn Allah u sahlo. Walaada Allah idin xifdiye.
Sheegin 100 dollar ma arag. Waraa big daa magaca sheegin.
Maasha Allah.
$100 ma aragta, magaca sheegin, u sheeg waxaan.
Wuu ku maqlaaya, magac ma sheegaya, wuu ku maqlaa, magac ma sheega ninkaan.
Okay, magaca ma sheegay, magaca ma sheeg. Ugaas magaca ma sheegayso.
La caawiyo Kenya, wallaahi bilaa talaahi dhibka yaalo anaa og. Marka ninka ragga waa la caawiyaa, caawiya. Adigana waxaa ku leeyahay brother, waxaan waa ka bixi doontaa. Hooyo iyo aabbo iyo kulli way ku jecel yihiin. Dhalinyarada asxaabta aa la socotid keliya iyo ku xumayna brother, balwadna ha isku baran. Wixii lagu dhahan haye dheh, madaxa hoos dhig. Waa weynaa 30 jir hataa xoogaa leeyahay iyo ku muuqanin inuu lagu dhalay waar lagu yahay.
Waa hayaa $100 lacag waa ku hayaa.
Haye kaasan, haye kaasan brother. Marka DJ hor u soc brother. Ku socona dee nambarka soo qoro imbeesadane.
Tiimkaas kala qaybiya, qaarna imbeesada gabadha ha usoo qoraan, qaarna ha usoo qoraan nambarka zeelada. Sacdiyo, kusoo celi habar yar, nambarkaaga kusoo celi.
23 87 15 79.
Thank you. Tiimka iskala qaybiya, qaarna nambarka ha soo qoraan imbeesada, qaarna ha soo qoraan zeelaha.
Milyan ha lagu tuuro qolka shaashada, milyan ku tuura.
Milyan kula weligeeba milyan la iima gargarxin adig Maryam.
Milyan u garaaca gabadha oo kor u qaada oo qolka repost taabta oo calaamada memberkana qolka taabta.
Weligeeba milyan iguma dhufane.
Ha, lambarkana soo celceliya.
Awowgeygaa saaran Gurceel oo ku salaamay.
Ha, Awow, awow, waa in islaam dhammaantiin. Ninkan yarkaa dhallinyaradana waxaan ku leeyahay in adeerow isdeji, isdeji saaxiibow, saaxiibow isdeji, ilaahayna ka baqyaa, isdeji saaxiib. Waaridka iyo adaa wax kala qari kara, isdeji, eliya kaa raacin. Waa la isheesheegay iyo meelaa is istaagay ma shaqaynayso. Xoogaa waa ujeeda ayadana ayay iga raalli noqodhe. Waa aniga ayeeyaa isoo korisa, aniga ayay korisa, aniga runtaa kuu sheegaa. Waxaa tidhahdaa ayay iga raalli noqo intaas, iyadoo caloosha uqdad ku weysa ayeeyo inaa isweysiinaa dhici karta, wax kastaa dhici kara, ayeeyadaa ay cafi dheh haddaa rabto wax wanaagsan saaxib.
Gurceel isku mid aan nahan walaa aniba ayay soo koriday, ayay qofkii soo koriday og wixii kuu qarine, wixii meel kuu geline. Ayeeye maba laga maarmaba. Ayeeye qofkii soo koriday waa qof nasiib leh, wallaahi bilaah. Marka baraada ayeeyadaada mar walbo hooyo ka badan ha dhihin. Waxay ku dhahday haye dheh, ayadoo kaa qaldan xataa haye dheh, ha ku afnaqin.
Soo qora lambarka lacagta lagu aruurinayo, waa ujeediin lambarka lasoo qoraayo, lambarka ha lasoo qoro. Qofkii wax dira xataa waa soo qabanaynaa. Reerkaa wixii markaas awoodeenna ah oo aan meeshaan wax aan ku aruurino, dhalinyarada hoos joogto oo dhan, shaashadana noo garaaca, shaashada noo garaaca insha Allah. Qof kastoo walaala lambarka hoos yaalla waay, lambarkana M-Pesa uu leeyahay, waa Nairobi, waa la socotiin. Qof kastoo walaala shaashadana ha naloo garaaco shaashada. Soy soy caawa milyan inaad noogu tuurtin waay saaxib, ikhyaarta hoos joogto oo dhan.
Haddii weydii beesada wax ma kusoo dhaceen mise weli?
Maya, maya.
Wili waa.